Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa Golaha Mahiigaan iyo Jaamacadda Boosaaso oo si wada jira idinku soo dhoweynaya madashan quruxda badan. Innagoo isku duubanna waxaynu si wada jira u soo dhoweynaynaa Yaxye Cabdi Cali Yaxye Yeebaash oo safar aada u dheer inoo ku yimi, 24 saacadood buu usoo socday Garow iyo Hargeysa. Aada iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa, waan soo dhoweynaynaa kulankiisa, waanu ku faraxsannahay inaan caawa la kulanno, maadaama aynu dhammaanteen nahay dad walaala ah oo ay wada dhalasho ka dhaxayso. Waxaanu leenahay Yaxye, ku soo dhowow magaaladaadii Garowe iyo bulshadaadii oo ku jecel, soo dhowow. Arrinta labaad, insha Allahu waqti yar oo kooban caawa waxaynu rajaynaynaa kulankaani waa kulamada ugu muhiimsan marka xagga bulshada la fiiriyo. Waa kulan wax isu sheegid iyo istoosin iyo isbaraarujin ah, waa kulan cilmi kororsi ah oo aynu aqoon ku siyaadsanayno. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankii inaynu cilmi iyo aqoon kala tagno caawa, oo inagoo wax inoo kordheen ama wax inoo siyaadeen inaynu kala tagno, inaynu in badanna isa sii baranno insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxba faahfaahin fara badan Yaxye ka bixin mayo. Yaxye waa ninkaa dhalinyarada ah. Iminka hadduu qarni iyo wax jiri lahaa waqti dheer baynu ku qaadan lahay inaynu taariikhdiisa akhrino, laakiin waa ninkaa dhalinyarada ah. Sida dad badan oo halkan fadhiya ay marxalada ay ku jiraan, Yaxye waa arday jaamacadeed. Inuu jaamacaddii dhammeeyo waxa uga harsan imtixaankii ugu dambeeyey. Waa arday dhigta kulliyadda caafimaadka Jaamacadda Hargeysa. Waa ninka hal abuurka ee in badan oo idinka mid a aad aniga iga badisaan ama aad si toosa ula socotaan ee barnaamijyadiisa iyo muuqaaladiisa iyo wax soo saarkiisaba. Waxaan aada ugu bogaadinayaa Yaxye inuu xoogga saaray wax soo saar qofnimadiisa ah, isagoo aan isku hawlin in dowlad iyo ummado kale iyo wuxuun fangareeyaan. Wuxuu aada xoogga u saaray inuu shakhsiyaddiisa isagu uu qof noqdo, dadkii markaa kabacdina dadkiisa uu u gudbiyo. Arrintaasna aada iyo aad baan ugu bogaadinaynaa, waanan insha Allah waana ku dhiirigelinaynaa inuu horay usii socdo insha Allah. Waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu cimrigana u barakeeyo, cibaado suuban iyo waqti fiicanna uu siiyo. Waxaan isleeyahay insha Allah Yaxye oo 50 sano jira, malaha waxaan isleeyahay magaalooyin baa ku hardami lahaa ama dowlado waaweyn. Saasaan u rajaynaynaa Ilahay idinka insha Allah. Ayaan anigoo ku hadlaya afka jaamacadda idin soo dhaweynayaa, maadaama aan ka mid ahay macallimiinta jaamacadda. Waxaan leeyahay soo dhowaada Jaamacadda Booso, intiina ardayda inta dhigata iyo intaan dhigan iyo inta ka baxda iyo intaan ka bixinba, iyo mas-uuliyiinta joogta dhammaantiin kusoo dhowaada Jaamacadda Boosood. Waxaan haddana kusoo dhaweynayaa ururka ardayda Jaamacadda Boosaaso. Waxaan u yeerayaa guddoomiyaha ururka ardayda Xasan Cabdirasaaq, soo isna kelmad soo dhaweyna.
Sidoo kale dadka ka faa'iideysanaya dhalinyarada reer Garowe iyo keliya caawa ku hadlamayo afka ardayda Jaamacadda Boosaaso. Waxaan rabaa anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada magaalada Garowe inaan dhaho waxaan diyaar u nahay Yaxye inaan ka faa'iideysano suugaantiisa, dhiirigelintiisa iyo barnaamijyada uu inoo wado. Idinkoo dareemaya iyo annagoo dareemayna in mataqaana meel fog uu nooga soo safray, waxaan rajeynaynaa insha Allah wax badan inaan halkan aan ka qaadan doono. Waxaan ugu dambeyn rabaa inaan dhaho Yaxye, magaalada Garowe kusoo dhawow, dhalinyarada Garowe kusoo dhawow. Insha Allah waxaan rajeynayaa in badanoo annaga naga mid inaan adiga kugu dayan doono. Waxaan marna la iska inkiri karin, aan la dafiri karin dhalinyarada soo camirta halkan dareensan barnaamijka muhiimadda uu leeyahay. Waxaan rabaa dhalinyarada inaan dhaho aad baa u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina iyo mataqaana sidaa barnaamijka usoo ajiibteen, idinkoo cidna idin juujuumayn, cidna idin khasbaynin. Qof walba isagu mataqaana uu soo xilqaamay oo mas-uuliyad uu soo saaray, dareensan yahay markaad inuu mas-uuliyad gaar ay saaro soo barnaamijka uga faa'iidaysto. Insha Allah kolley barnaamijka caawa isla arki doonaa mar labaad iyo mar saddexaad ba si aad baan idinka mahad celinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan markaan si toosa ugu wareejinayaa Yaxye ayaan kusoo dhaweynayaa insha Allah oo qaadan doona kelmadiisa. Yaxye, soo dhow.
Ugu horeyn, dhalinyarta quruxda badan ee ku nool magaalada quruxda badan, aad baan idiin salaamayaa. Salaan kadib, waxaan idinka soo mahad celinayaa waqtigiina runtii qaaliga ah ee halka kan aa ku timaadeen, ee laga yaabo dee haddii laysku wada geeyo tacabka idinka baxay iyo waxaa ma garanaysaa imaatinkiina inay aniga igu qaadanayso, ma garanaysaa, intaasoo kunoo qof oo soo diyaar garoobay oo saacad soo huray waxay u dhigantaa dee aniga wiigag, 3 wiigag bay ayaa laga yaabaa inay aniga iga qaadan lahayd. Aad baan runtii idinka mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa Jaamacadda Boosaaso iyo Golaha Mahiigaan oo Axmed Kilwe uu ma garanaysaa intaa muddadaa badan aan runtii ku howlanayn inaan kulanka kan inoo qabsoomo, iyagana waan u mahad celinayaa. Arrinkaa kasokow, waxaan doonayaa inaan la qaybsado kolley isku waayena waa leeyahay, kala waayena waa leeyahaye. Waa ogtihiin shaqaaqada ka dhacday Beledweyne. Runtii waxaan iyagana la dareenahay caawa, aan jecelahay inaynu la dareen ahaano ugu yaraan, oo waxaa inala jooga mas-uuliyiin badan. Waxaan doonayaa bulshada halkaa ku nool iyagana inaynu la dareen noqono oo wixii caawimo ah magaalada aad baan maanta uga dareensanaa in loo ururinayay caawimo iyo taakulayn wixii aynu ka geysan karno. Haddii aynaan xataa ka geysan karin, inaynu ogaano dad innaga inala mid ah inay dee maanta saaran yihiin buur figteed oo meel ay seexdaan iyo meel ay u hoydaan aanay jirin. Taana runtii inaynu yaqiinsanaano oo aynu uurka ku hayno oo aynu ugu yaraan la dareen ahaanaa, waan idinku boorinayaa. Aan usoo daadego, barnaamij baan sanadkii ama labadii sanaba mar yar qabtaa. Doorkii hore magaciisa waxaa la odhan jiray Habeenka Jacaylka iyo Dareenka Jiilka. Nasiib xumo maan helin ama taagumaan hayn inaan soo gaadhsiiyo deegaamo badan ama magaalooyin badan, oo lix magaalo aan ku qabtay waagaa. Sanad 2 sano kadib waxa aan qabtay barnaamij kale oo Si Xora u Fikir la yidhaahdo, oo dhammaantood ka turjuma uun maansooyinka aan wado dhufsanayaro ka baxa ama arrin ay ka midaysan yihiin. Barnaamijkan waxaa Ilaahay ii sahlay doorkan inaan maraya imika magaaladii toddobaad haddaanan qaldanayn, oo Hargeysa iyo Boorama iyo Burco iyo Berbera iyo Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Garoowe imika inaan marayo, oo aan doonaya haddii Eebbaha awoodala ii ogolaadana inaan sii dhaafiyo. Ujeedka aan barnaamijkan ka lahaa waxa weeyaan qofka bini aadankiihi marka uu korayo, marka uu wax baranayo, marka uu guursanayo, xaalad kasta oo qofka bini aadankii ku nool yahay waxaa ku hareeraysan dabarro qofka xajiya, dabaraa ku hareeraysan. Dabarkaasi ama qabiilkaad ka dhalatay ha ahaado, ama reerka yaree jifada hooseed ka dhalatay ha ahaado, ama dalka aad ku kortay ha ahaado. Adigu markuu qof kastaa dabar buu leeyahay. Dabarkaa iyo rabitaankii qofkaa badanka ishirdiya. Waxaa loo baahan yahay markaa inuu miisaan qofku yeesho, miisaanuu ku miisaami karo dabarkeebaa saxa, dabarkeebaa qaldan. Dabar waa aayad Ilaah oo halkaa ha marin baa lagu leeyahay, waa xaaraan inaad dabarkaasi uu ku qaban karo. Midna uu reerkiinu ku leeyahay halkaa iyo waxaa ha odhanin uu reerkiinu ku leeyahay, dabarkaana aad odhan karto dabarkaasi waa qaldan yahay. Marka barnaamijkan waxaan uga socdaa waxa weeyaan qofku inuu barto dabarrada ku xidhan, sidii uu u kala dooran lahaa ee u odhan lahaa kaa waa inaan jebiyaa, kaa waa inaan xoojiyaa, kaa waa inaan magaranaysaayee dhaafaa, kaa waa inaan dadka ka hor qaadaa, sidii uu qofku u kala xulan lahaa dabarrada qofka ku xeeran. Barnaamijka markaa waxaa la dhahaa Si Xora u Fikir. Qofku markasta uu u fikiro sida saxda ah ee bini'aadantinimada leh, marka uu u fikiro waa markuu Allihiisa yaqiinsanayo, waa marka magaranaysa uu kala garanayo waxaasi waa xumaan, waxaasna waa wanaag. Haddii aanay taasi inagu jirin, dee xujo laynagagama dhigeen diinta Islaamka ahe, xoolahaa la odhan lahaa xujo kaga dhiga. Marka mar kasta oo aynu caqligeenna u madax bannaanaano, waa mar kasta oo aynu garan karno dhabbada iyo tubta saxsan. Taa kasta kow, waxaan doorkan bilaabay barnaamij la yidhaahdo Sirta Nolosha oo taxano ah oo ka baxa TV-yada ka mid ah TV-yada Soomaalida. Barnaamijka iyo suugaanteydaan doonayay inaan ka dhexaysiiyo shay. Suugaanteyda iyo mihnada aan bartay oo caafimaadana waxaan doonayay inaan ka dhexaysiiyo shay, oo anigu waxaan bartaa caafimaadka, suugaantuna waxay ka hadashaa arrimaha bulshada. Caafimaadku waxay ka hadashaa bakteeriyada iyo viruska, waxyaabaha microscope-ku arki karayo ayay daweysaa, oo caafimaadku wuxuu daweynayaa qaaxada iyo oofta iyo kan iyo kanuu daweynayaa. Suugaantuna waxay daweyneysaa, ma garanaysaa, ayay gocashadii bay daweyneysaa, naxligii bay daweyneysaa, qabyaaladii bay daweyneysaa, wixii ilma aragtayda ahaabay suugaantuna daweyneysaa.
Marka labadiiba waxbay daweynayaan, oo kii caafimaadkuna jirhkiibuu daweynayaa iyo wixii physicalka ahaa ee la taaban karayay. Suugaantiina waxay daweynaysaa macnawigii qofka ayay daweynaysaa. Labadaa markaa midayntoodiina waxay ka mid ahayd arrimaha bilaabay. Sagaal maansaan caawa kusoo talagalay, afar maansaan akhriyi doonaa, laba iyo saddex dambena waan marin doonaa. Raalli baa iga ahaanaysaan haddii aad ku caajistaan, haddii aa istiraahaan malaha wax badan maanaan sidii aanu ka filayna ma noqon. Wuxuun baan ka wadaa waxay iga ah tahay uun, ma garanaysaa, ma calayka ila albalaaq bay iga tahay, moogtahay. Maansada ugu horeysa magaceeda Si Xora u Fikir baa la yidhaahdaa. Waxay ka warramaysaa qofku markuu qofku yara caan noqdo, mashaakil badan baa dhacda. Waxaad arkaysaa dhalinyar badan oo aada u wada doonaya in tusaale ahaan boggooga ay dhalinyaro badani la socdaan oo like badan iyo comment badan iyo share badan iyo wax noocaas. Qofki wuxuu deg deg baad moodaa inay dhalinyartu doorkan u wada doonaysa inuu qof kastaa caan noqdo, dadku la barto, caynkan uu noqdo. Laakiin waxaa jira mashaakil badan oo ku dhacay dhalinyarada. Dhalinyaradaas waxay leeyihiin tusaale ahaan 2000 oo qof baa ila socda ama kula socda. Labadaa kun oo qof way kuu sacabtumaan, way ku taageeraan. Hal maalin baad soo dhigtay sawir qaldan ama qoraal qaldan, dabeed labadii kun oo qof ee kuugu jirayba way kaa hor yimaadeen. Dabeed yararkii waxa ku dhacay depression. Dabeed dhalinyaro badana waxaa ii timi intay deg deg caan u noqdeen, deg deg Facebook ama Instagramka ama meel kale intay caan uga noqdeen, la wada taageeray, dabeed maalin wax qaldan sameeyey, dabeed ma garanaysaa mashaqada iyo depressionkaasi uu ku yimi. Maansida magaceeda kolkaa waxaa la dhahdaa Si Xora u Fikir. Waxay ka warramaysaa dareenkaa ah qofku markuu qof caadiya yahay iyo markuu qofku noqdo qof dadka soo hor istaaga, xanuunada ku dhaca iyo sida loo daweyn karo. Waxaa laga yaabaa dhammaan dadku imika inay sidaa wada doonayaan baa laga yaabaa, laakiin waxaa jira xanuuno ku dhaca qofka, xanuunada iyo sida loo daweynayo bay maansadani ka hadlaysaa. Xumaan xumaan qof ku soo dhasho ma jiro xaqiraad geeyaa. Xadiisku siduuna yidhi, fidradu dadka waa u xool, fidradu dadka waa u xool. Hooyada si xambaartay iyo aabbaha xafidaa gediya, hanuunkuna waa xag sare. Farxaddu waa xadantadee nolosha xalladeeda doon, xariijin qof kuu dhigiyo hankaaga xuduud ka kori. Haddana waxaad xeerisiyo, haddana waxaad xeerisiyo xayndaab weligaa lahow. Xog iyo waxa buug ku qoran adoon dayin xaashiyaha, adoon dayin xaashiyaha, xuruuftana soo akhriyin, jaldiga iyo xuubka sare, indhaha xukumaa qaldane, hubsiimada xeerka dhigo. Waa xikmaddii odhan jirtay "Don't judge a book by its cover", xikmaddii odhan jirtay. Qabiil iyo xaafad iyo, qabiil iyo xaafad iyo suldaan xabsigii ha gelin, haw xilan qola aan ku xulan, haw noqon ruux kale xamaal, kaskaagana adaa xaq u leh inaad xal ka raadsatee, si xora weligaa u fikir. Xabadda lagu iilgaliyo, xabadda lagu iilgaliyo rasaasta xisbaa la yimi, halbowlaha ay xushiyo dhiiggiyo xididkay jartana dawaa xinjiraynayso, xuskeeda qof baa lahaa. Labadu marna way isku xeer, misena waa kala xisaab. Qoriga AK-47-ka la yidhahdo waxaa sameeyey nin Ruusha oo ilaa maanta lagu xasuustaa. Dawada penicillinta la yidhahdaa nin Ingiriisaa sameeyey. Labaduba waxbay sameeyeen, labaduba waxbay ikhtiraaceen, laakiin ninna dawo qof lagu daweeyo oo meel dhiig baxaysa la siiyo ayuu sameeyey. Qofna wuxuu sameeyey AK lagu dilay intaasoo kun oo qof. Labaduba waa laba qof oo caana, laakiin qofba waxbuu caan ku yahay oo qofba waxbuu raadiyaa, moogtahay. Waxaa xikmadaas la mid ah baahida ku xubeerisiyo xujada kugu awdantaa waxay xayasiis u tahay waxaad ku xariif tihiyo berriya xaajadaad la iman. Haddaad iin iyo aana daba roorayso, AK-47 baad samaynaysaa. Haddaad laakiin doonayso inaad dad caawiso, penicillin iyo dawaad samaynaysaa. Marka iminka waxaad hadhow caan ku noqonaysaa waxay ku xidhan tahay iminka maxaa qalbigaaga ku jira, iminka maxaad raadcaynaysaa oo daba rooraysaa, taasaad beri keenaysaa waxaad caan ku noqonayso. Waxaad ku xisaabtantaa inaad xildhibaan u tahay kashaada dad xoomayiyo waxay unkayaan xidhiidh. Haddaanu xilqaad ahayn qofkuna xakamayn go'aan, wuxuu xawishaa culays, culays dabraya oo xidhxidha. Haddaad kan wax u ballanqaado, kan wax u ballanqaado, kan wax u ballanqaado, 100,000 ee qof ballanqaadkooga ma fulin karaysid, moogtahay. Xamaasadda kaa gudhaa lur iyo xagaldaac dhashoo, xiisaha nabaad guurayaa iswaa kugu xeeriyo, xanaaq baad magansataa tabniyo quus xoogu badan. Xasuustaadaa maxkamad xaqsoorka ku caanahoo, damiirkaagaana xidha hawada laga xuma mutoo, canaan xabsi daa'imay falkii xukuntaa gafehe, Xishoodka dastuur ka dhigo. Caawa iyo berri intiinaasi haddaa igu tidhaahdaan, "War Yaxya, waxaa xun iska daa, waxaa xun iska daa, waxaa xun iska daa," laakiin damiirkayga iyo garaadkaygu aanu i odhan waxaa iska daa, weligeyna iskama daynayo. Qofka waxa xabsigiisa ah, waxa maxkamadiisa ah, waxa garsoorihiisa ah waa damiirkiisa weeyaan. Ma aha inta kunee qof ee laaygareeyey ama la socdo maaha. Marka dadka aynu la soconno ama aynu badanka magaranaysaa ka dhiganno dadaynu hiigsanaynaa, damiirkoogaa mar kasta u ah ayaa u ah, ma garanaysaa, xaqsooro isagaa u xukumaya. Si kastoon inagu ula jecelnahay, muu hebelkaasi waxaa sameeyo, bal muu sidaa yeelo, bal muu waxaa, si kastood waxaa u tidhaahdo, isaga damiirkiisa iyo waxa ka suura galaa halkan ay ka yimaadaan. Samirka xaddigiisa baro, falkana xuduntiisa dhugo, xurmadu talantaaligay ku tahay shay xaasilee, aduu keli xiiqa mudan. Naftaada xuquuqu fidi, waxaan geyin xaal ka mari, ku xeer dad ilaashadoon ka xagan beerkiiyo wadnaha. Xaqdhowrkiiyo samafalkaa xurmada aadmiga unkee, haddaad dar xanuun qabiyo istiri godob xanaf la bii, xalkeeda holloo wax qabo. Haddaad ku xabeebato caal waa yahay xaalka kani, xil baad gudday kaa dhacee, intaad xuslin layd bannaan dhiraandhiri xeelad kale. Inaad samaxaawishood hadhow xasanaad heshaa, inaad samaxaawishood hadhow xasanaad heshaa, ma aha isxayuubintiiyo qofkaad tahayood xaddee, anoon xila furin dabciga miyaan xaqu sheegin karin? Anoon shakhsiyadayda iyo hebel ahaantayda iyo Yaxya ahaantaydu aanay isbedelin, miyaanan wax idiin sheegi karin oo wax wanaagsan aanan idiin sheegi karin? Miyaa isagoo qofkani qofkaa yahay miyaanu madaxweynaha noqon karayn, xildhibaanka noqon karayn, hebelkaa noqon karayn, ganacsatada noqon karayn? Qofku isagoo wuxuu doono ah, hadda waa inuu shakhsiyadiisa iyo waxa uu yahay qofku waa inuu sitaa, moogtahay. Maansadaas intaasay ku dhan tahay. Waxaan ku xigsiinayaa maanso Naruuro la yidhaahdo. Maansooyinka dhalinyarta iyo jacaylka waxaan dhiganayaa qaybta dambe aanu yara dhiganayaa, markaad yara qabowdaan ayaan u yara dhigan doonaa, laakiin inta hore waxaan doonayaa inaan ka faa'iidaysto, inaan ka faa'iidaystaan doonayaa. Naruuro waxay ka hadlaysaa inanku markuu hooyadii la joogo waxa uu aad u ammaanaa hooyadii. Hooyaday ma islaantii waxay qabatay caynkaa, subaxa horey ka lahdaa sidan, ma garanaysaaye, waa islaantii naaska igu duday sidan. Qofku intuu hooyadii la nool yahay hooyadii unbuu ammaanaa. Wiilku baan ka wadaa. Marka uu guursadana ninku wuxuu ammaanaa uun islaantiisan dambe, waa raalliya weliya bileetla, subaxa horey kacdaa, kana ii samaysaa, shan caruura ii leedahay, ma garanaysaa. Wuxuu ammaanayaa uun xaaskiisii, islaantiisuu ammaanayaa. Suugaantuna waa sidaa. Suugaan hooya haddaad doonayso, abwaan kastaa wuu ka sameeyey hooyada. Suugaan jacayla haddaad doonayso oo xaas lagu ammaanayana, abwaan kastaa wuu ka sameeyey jacayl iyo xaas. Laakiin waxaa jira door halkaa ku jira oo raggu badanka aanay daadin oo la idhaha ruuxa walaasha loo yaqaano, oo badanka aan la dareemin. Nin kastaa shan hablood buu la dhashay, laakiin haddana ma naqaano. Anigu markaa inan baan la dhashay, anigu inan baan la dhashay oo 7dii sane caafimaadka aan dhiganayay intiiba waa la wado, ma garanaysaa, iyadaa sabab u ahayd oo isku fasalla waanu ahaan jirnay. Shanta afar inamood iyo shan hablood iyada maan ku doorteen, afarta kale een la dhashay wiil maan ku doorteen, moogtay. Wax kalena maaha, waxa weeyaan ruuxa dumara waxaa loogu talagalay inay meelo badan ninka ka caawiso ayaa loogu talagalay. Haddii ay hooyo iyo xaasuun ku ahaan lahayd, labadaa qofka isku xidhaa waa walaashi weeyaan. Waxay kaa ilaalinaysaa walaashaa inay adiga iyo hooyada iyo adiga aabbaha isku dhacdaan. Waxay kaa ilaalinaysaa walaashaa, waxay ka qayb qaadanaysaa inaad xulato hataa hadhow xaaskaaga iyo qofka aad dooranaysa ka qayb qaadanaysaa, moogta. Marka maansada waxaan doonayaa iyadoo sidaa ah baa haddana weliba laga doonaya iyada mas-uuliyad dheeraada. Waxaa laga doonayaa idinkoo isku laylisa oo isku iskuula oo isku salaad hore kacaya oo isku jaamacad iyo isku shahaadad isku wax laydinka doonaya baa iyada dherigii laga doonaya, laxooxdii laga doonaya, laleeyahay ma sidanaad hadhow guri ku yeelanaysaa, moogta. Labadaa mas-uuliyadood oo saaran baad adiguna ugu sii daraysaa, maxaad macawisteeda meesha uga qaadi weyda, ma garanaysaa. Kolkaa maansadan waxay ka hadlaysaa oo ay u hadlaysaa waa kuwan dee layna yidhahdo badanka ragga Soomaalida romantic maahe. Ma garanaysaa, romantiga lagu sheegay horta wax weyn maaha. Waxa weeyaan qofkoodood mahadsantay ku tiraahdo, qofkood ku tiraahdo raalli ahow. Horta romantic ayaa wax weyn laydinka dhigin. Romantic wax weyn maaha. Waa qof wax wanaagsan kuu qabtay oo aad waad mahadsantay aad tidhaahdo ama aad hadiyad ku siiso. Qof aad ka qaldantay oo aad ku tidhaahdo raalli ahow. Qof aad wax weydiisanayso oo aad fadlan. Romantiga lagu sheega waxa weeyaan waxa aad doonayso in laguu qabto oo aad si wacan qofka u weydiisato. Waa intaasun weeyaan. Intaasuma marna hadiyad laga dhigaa, marna leedh cadcas iyo ubax cadcas loo bedelaa, moogtaa. Marka waxay u hadlaysaa wiil kasta oo hablala dhashay bay leedahay abaalka aan nagu leedihiin ma gudi karayno, ruuxa walaasha ah. Marka inankaa Soomaaliyeed weeyaan ee la hadlaya walaashii la dhalatay. Marka waxaan doonayaa iyagana inamada aanu isku facanahay inaan mas-uul ka noqdo caawiye, inaan sidaa idhaahdaa baan doonayaa.
Maansadu waa gabay. Aabbahay nimcadii uu dhalaay, aabbahay nimcadii uu dhalaay, naalla igu sooraa. Naruuroy adaan kula koro waad inasisaa. Naxdintaada aniga u dhintoo neceb dhibtaadaase, nud wadnaha ku yaalbow danqada nabarradaadiiye, walaashaannu naas wada jaqnaay, ha iga nugux siinin, kuu nooli waan kuu dhashee nacabka haw liicin, naftaydaad nalkeedii tahee naaqus ha ahaanin. Naxariista waa loo dhashaa, naxariista waa loo dhashaa nooca aad tahaye, marka aan xanuun naasilmeen nabari soo gaadho, sidaad iila nooshahay, sidaad iigu nugulaato, sidaad iila naaqishi taqaan dariska aan naawo, nabdigayga kama saarayo waad ku nabantuune, nafbaxaaga, nafbaxaaga waan kuu ogay ha iga nacasoobin. Naamuuska adigay boqro waan najaxayaaye, nafurkaagu sharaftayda wuu naaxiyaa abide, nafacaagu haddii aanu jirin neefsi ma kareene, naqdintaadu maryahan xidhay qurux ku noortahay. Inan nin jalaqsanoo halkaa marayo qurux badan bay gabadh iska odhanaysaa, ninkaasi waa shidan yahay, hadda walaashii baa kasoo shaqaysa moogtay. Ya. Naqdintaadu maryahan xidhay qurux ku nuurtaaye, inta aad nasteexada wadeed maanka nasinayso, waa intaan nasriga taabayeen guul ku nagayaaye, wax kastoo noqdaba, wax kastoo noqdaba waa tahee samirka ii nuuji. Nacfi badan haddaan leeyahood caawa igu nooshay. Markaa maansada waxaan sameeyey habeen ay yar xanuunsanaysay, subaxoo kale aan imtixaan gelaynay. Nacfi badan haddaan leeyahood caawa igu nooshay, murugadan ku noogtaan ilaynkaa nasilan laaye, waxaan gabayga caawa u naqilay waan ku nafisaaye, nabsigaaga uun baan rabaa inaan ku naaraaye, nus ma gudin xaqaad igu lahayd mana naqtiimayne, walaashaanu naas wada jaqnaay, ha iga nugux siinin, kuu nooli waan kuu dhashee nacabka haw liicin, naftaydaad nalkeedii tahee naaqus ha ahaanin. Waxa ina rag naanaabayee midiba nooc sheegto, ee nuqsaanta haweenkooda bilanaaga u yaqaana, naruuroy adaan kaa jeclahay niyad ahaantiiye, garan maayo, garan maayo niman kuu xuloon kuu naqayn kara eh, dharaartuu nasiibkaagu helo midaad la noolaato, nafku tabaysa baa igu jirtoo nabad ahaanayne, nikaaxaagu, nikaaxaagu muruguu igelin neeca udugay. Nimco Eebbe igu deeqayoo ii naxdaa tahaye, nabdigaaga ruuxii leh baa naadir u aqaane, naxli iyo nuxuus iyo malihid gocasho naareede, nasabaabaheen baad caqliga nolosha bahdaaye, hooyaan indhaha nuurayana niyad xasuustaaye, naq xalaala baad daaqdayo waad nawiraysaaye, walaashaanu naas wada jaqnaay, ha iga nugux siinin, kuu nooli waan kuu dhashee nacabka haw liicin, naftaydaad nalkeedii tahee naaqus ha ahaanin. Gabaygaasina intaasuu ku dhan yahay. Laba maansaan kusoo darayaa, dabadeed waan ka yar baxayaa. Maansada magaceeda Carab Dura ayaa la idhahdaa. Carab Dura. Moojina aragteene reeraha Soomaalidu qabaa'ilku say u socdaan u socdaan bay doonayaan inuu Haashimiye gala, ma aragteen horta. Wuxuu doonaya inuu Quraysh galo. Reer kastaa wuxuu doonaya inuu Quraysh meel kasoo galo iyo Haashimiye iyo qayb buu rabaa inuu ka galo, halka dambe uu Carab ka noqdo moogtaa. Dabeedna lanagu dhaho nimayo horta ma Afrikaan baad yartihiin mise Caraba? May, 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 ma nimanka sanka waaweyne timaha adag? May, annagu xagga Carabta waxba baan isku nahayba nimankaa moogtahay. Xagga Carabta inagu badanka aad moodaa inaynu isxigsiinayno. Marka Soomaalida taariikh ahaan marka la eego Carabtu intay yeeshay ilaa imika, ilaa imikadaa yar Carabtu dhibaatada Soomaalida ku haysa ma malaynaysid, oo mar layna kala jiito Dubay iyo laynoo kala qaybsado Qadar, ma ilaa imikadaa yar dhibaatada Soomaalidu Carabta ku hayso waxaynu ka sheekeyn karna maaha. Haddana ilaa imika qof kastaa wuxuu doonayaa inuu dhinac Carab ka galo ayuu doonayaa moogtahay. Siday doonta ahaatee maansada waxaan sameeyey maalmo dhaweydoo nimankii Khashuqji nin la odhan jiray la dilay, oo niman la yidhi Sacuudiga lagu eedeeyey markii dambe oo beri mashaqo caynkaasi dhacday. Marka maansada waxay ka hadlaysaa Soomaalidu say u jecesha Carabta, Soomaalidu Carabta waxay u samayso, Carabtu xaaladda rasmiga ah ee iminka ay ku jirto iyo shakhsiyan waxa aan anigu u arka Carabta bay ka warramaysaa. Maansa dambe oo Soomaalinimo la dhaha waa inoo soo socotaa. Marka waxaan doonaya xiriir ka dhexaysiinaha dhow. Carab dura. Carabey, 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 cudoonow nebigii Rabbi soo calmado, Rabbi soo calmadaa cadkiinaa ka dhasho horta cayma geedaan calayhi salaatu salaam. Nimanka waa laga dhacaa moogta, waayo waxaa la idhahdaa nebigii baa ka dhashay calayhi salaatu salaam. Laga caawa waa iska dagaalayna, ilaa dhaaxaynu Soomaalida leyn jirnay moogta, waynu gabay ku canaanin jirnay Soomaalida, caawa Carab baynu ku maaginaa. Carabey, carabey, cudoonow nebigii Rabbi soo calmadaa cadkiinaa ka dhasho horta cayma geedaan.
Waxse aan cabudhoon iscadaadiyo jeer, tixahaygi cullaa caawa waan godlayaa. Soomaalaan Cabdiyow ku canaanan jiray, Carab baan durayaa oon ku ciilbaxayaa. Carabay, Carabay, Yuhuud caasi ahayd, muslinkay ku cunaan, carruurtay ku dilaan Falastiin, casarkii cidla sow ma dhigtaan? Ma haddaad Carabay Soomaaloo cawlanoo cidhifkaa Afrikaa degan caawin lahayd? Candadowlka anuu ciirsilaan ka jeclee, sidii aad u cabteen casiirkii Biridaan ama aad u cusheen caanihii Amrikaan, calool dhaaya furtoo cawarayduntiin. Nimanka maalin saliidda loo qoday intii ka dambeysay lama afgararaya, moogtahay. Candadowlka anuu ciirsilaan ka jeclay, sidii aad u cabteen casiirkii Biridaan ama aad u cusheen caanihii Amrikaan, calool dhaaya furtoo cawaraydun tihiin. Waan ogaa Carabey sekadaannu cunnaa inay ciin tahay oodna cabiidsanaysee, daraan ciilka fahmayn ood casiis xulan iyo cirka soo dhacutaanu calaacalayaa. Bi'i waa Carabey, col waxaad la tihiin caafimaadka naftoo sinaantaad cadibtaan, wuxuunbaad caddishaan, mar cashuur ka gurtaan, marna caydhinaysaan carradiinna qofkay curadda ugu dhashaan. Haddaad imka Kanada iyo Maraykan tagto, 5 sannaa lagugu siinayaa baasaboor. Dubay iyo Imaaraad iyo Sacuudigana dadkii joogay 18 sano ee ku dhashay af Carabiga iyo dhaqankooga bartay baa markay 18 jir gaadhaan ay soo eriyayaan. Haddaba kuwii aan isku cadkii isku diinta ahayn, moogtahay. Wuxuunbaad caddishaan, mar cashuur ka gurtaan, marna caydhinaysaan carradiinna qofkay curadda ugu dhashaan. Waa xalaal cadilayn gayaankii iscalfaa inay guur camiraan oy caways ku gam'aan farxad caashaq dhalee, car kumaan cariyo cadradiisa baxsho u caruuso qofaan carabtiinna ahayn. Is-addoonsi cawaan cunsur liidadna baan cuqdadaa ka heshaan. Culimaydun tihiin mar khamiis cad xidhoo cayda gaalka yaqaan, marna caashaqsan oo la ciyaari karee, cabsidiinnu miyaan cadho Eebbe aqoon. Iska daa cid kaloo idinka iscasilo iscadaadinayo. Gaza waad caddisheen, Cadan waad bi'iseen, arladii camirnayd Ciraaq baad u dhigteen horar ciidan wato, camalkaad huriseen cidhibteedii dambaad hadda soo calmateen. Weydinkaa Carabey kala caagan cidloo cimrigaydun jirteen iyo caynkana tiin waa cibaaro kale. Cadowgiinna raggii iska caabin jiriyo waxaad ceeb ku tihiin cidda aydun tihiin. Aabbaa cuudu dhaqnaa, aabbo ayaa cuudu dhaqnaa, waxaa dhaanta Cabdow cadaylaan ka ahee, taariikhdiinni cuslayd cabashaa ka hadhoo cisi beeshay kolkaad cimradii iyo xajkii ku casuumtay Trump. Casiis Eebbahay baa Qur-aankii af Carbeed caynadaasu qoree, miyaydaan cabirayn, codadkiisa fahmayn, caqligiinnu miyaan saan cadaaliya gaal cisho uun ka koray? Bi'i waa Carabey, cadadkiin ma yaro, cududiin ma dhinne. Waxaan Bariga Dhexe laguu sheego oo dhan baa maalin dhawd la qiyaasiyey. Qolo The Economy Magazine la yidhaahda ayaa qiyaasiyey Bariga Dhexe waxaa la yidhaahdo oo dhan dhaqaalihiisa iyo waxa isku dhaqaalaha gobolka yare California la yidhaahdo. Hadda waa dal oo Bariga Dhexe saliidda iyo waxa ku jiro dhan aad aragtay. Bi waa Carabey, cadadkiin ma yaro, cududiin ma dhinnee, calaamaydin hesho damiirkaa casisheen, barhkiin waa cayilaa, waa cadceedsanayaa, cantar buu kibrayaa. Dubay sanad kasta waxaa lagu qabtaa, sanad kasta marka sanadku dhammaado, Happy New Year waxaa lagu qabtaa keega ugu weyn adduunka ayaa Dubay lagu qabtaa sanad kasta. Cantar buu kibrayaa, casriguu la socdaa, badhna waa u colaad, waa u caymad qaxoo, cid kaluu baryayaa. Cunug saaka dhintuu caawa duugi rabaa, cawamuu aragoo cadceeddii dhalataa dar cilaan marsan bay carmal miidhan dhigtaa. Col waxaydun tihiin, col waxaydun tihiin Rabbi caabudayo, misna caalkii Quraysh cudurkoodii qabee, haddaan Eebba caddayn in cadaabi dambayn, cakumaan tirsadeen wax cimaamad xidhoo Carabay ka tekow. Maansadaasna intaasay ku dhan tahay. Hal maansaan ku xigsiinayaa oo arrimaha bulshada, dabeed qeybteennii dambe dhalinyarada ayaynu marka dambe u iman doonaa markaan in yaroo siino fakaaga. Maansadan Shaqa Waa Sharaf baa la yidhahaa. Meel yaroo meherado halkaasaanu fadhiisano markaan Hargeysa joognaba waxaa dhacdaa mid baa imanaya, dabadeed gaari buu wataa, furuhu meesha dhigayaa, 10 litroo shidaalaa kusoo baxay, kabajiin buu dalbanayaa, $2 baa laga qaadaya, kabuu meedhaya, gaadhigu meesha isagoo fadhiya lacag $10, $20 ku dhidhow baa laga qaadaya. Telefoon buu markaa ku hadlaya, wuxuu leeyahay: "Haba wallaahi meeshii basaaradda ka dhacaysa." Markaa islaantii malaha habadii iyo qurbaha joogtay wax buu la hadlaya. Basaaradda meeshan ka dhacaysa, shaqa la'aan, kaba la'aan, boodhka nagu kacsan. Marka waxa weeyaan qalbiguu ka shaqalayay qofkani, qalbiguu ka busaaradoonaya. Haddana ninkaa gaadhiga wata ee kabaha loo baarashanaya, shaaha loogu maqan yahay, keega loogu maqan yahay, haddana wuu cabanaya, moogtahay.
Markaa dhibaataa jirta ah dhallinyaradeenii jaamacadaha laga saarayaa, ee dhulkaa wada cagaaran bay ka kacayaan, ama cagaarnaba, laakiin dhulkaa wada fursadaha bay ka kacayaan, ee dihin bay ka kacayaan. Marka haddana qalbigoodii weli waxa ku jira waxba meeshii ma yaallaan, waxba Garowe ma dhex yaallaan, waxba meeshii ma jiraan ayaa weli qalbigoodiiba ku jirtaa. Tii baa loo baahan yahay. Waa xanuun markaa bulshada ku dhaca, aad moodo in inagu wada dhacayna. Haddana qof qurbaha ka yimi haddii aad halkan keento, waxaa laga yaabaa saa markuu eego jaanisyo, jaanis ganacsi buu arkayaa markaba, jaanis siyaasadeed buu arkayaa markaba jaanis buu ka dhex arkayaa Garowe qofku markuu yimaado meel kale uu ka yimi. Innagii ku dhalannay ee ku kornay intaa ku leekaanayna jaanisyadeedii ma arki karayno, ma garanaysaa? Haddana intaa jaamacadaynu ka baxaynaa, waynu qalin jabinaynaa, shahaadadaynu sidanaa. Marka waxaan u baahannahay shahaadadahan aynu qaadanayno iyo jaamacadahan aynu ka baxayno iyo waxaan inay ufuq iyo aragti iyo inoo soo kordhiyaan, ma garanaysaa, indheer garadnimo aynu ku arki karayno waxa gurigeenna yaalla, jaaniska gurigeenna yaalla aynu ku arki karayno, moogtaa. Shaqo waa sharaf baa la dhahdaa. Shay uu xoogsaday ninka shaahiyo mid shaxaatamay oon ka shiixini isma sheegtaan shabahaadee. Shaqo waa sharaf. Shaqlan duunyada ninu shaaxiday oo shidoodaa shirka fuuloo ku shaxaartama, sharcigaasaa shaandhamiirta ah. Adduunyada dalba dalka uu ka sarreeyo ee uu ka wen yahay ee uu ka dakhli badan yahay, waxaa afka qalaad working hourska la yidhahdaa baa ka badan. Qofba qofka uu ka shaqo badan yahay ayuu dalba dal, ma garanaysaa, ka horumarsan yahay. Wax weeyaan waa sharciga adduunyada la yaalla, waa sidaa. Shax adoon dhidid maruu soo shubin, raaxashooc iyo shabac kaa dheer. Sharaxaadaas waxaa sii shada oo la shaambada mashahaadaha dhaxal shaaximan qunyar sheegtaa shaamareer iyo shilku wow halis. Qofku haddii caawa $2,000 layska kaa siiyo, 2,000 si yaro dhayalun bay kaaga baxaysaa. Waxa sidaa fudud aad ku heshaa si fududun bay ku baxaan, moogtahay. Shaqawaaguna waa shaqaysiga oo shuruuda leh. Haddaad shaqada shuruuda ku xidho oo tiraa shaqadaan doonaya waa inay kursi wareegiyo AC lahaataa, dee waa shaqadaadii baad shuruud ku xidhaysaa. Laakiin shaqadu sideeday shaqo u tahay, shuruud ha ku xidhin adigu. Ha odhan shaqo suud la xidhaan doonayaa, shaqo $5,000 la qaataan doonayaa, shaqo AC iyo kursi. Shaqada shuruudda ka daa adigu haddaad shaqo doonayso. Shaqo waa jirtaa, laakiin shuruuddaad ku xidhay ayaanay shaqadu lahayn. Shaqadaa shuruudda aad sidata leh baanaad helayn, laakiin shaqo sideeda waad helaysaa. Shaqawaaguna waa shaqaysiga oo shuruuda leh. Ma shaqaystaha u shaqeeyuhu ka shaqaystow, shaqo waa sharaf. Sha'nigiisiyo qof shantuu dhalay gaajo shoogeen, misna sheekiyo shacabkaan hagay oon shukaamiyey ku shalleeyaa shacni ma lehee, shaqo waa sharaf. Riya shooshihi yay ku shaaximan, qabka shaash kale shushub haw tuman. Maanoo reer hebela, maanoo reer hebela waxaa ka shaqeeya maano ya ma qabka shaash kale shushub haw tolan, shafka haw tuman, quustu shawkade, quustu shawkado waa shirqoolle e shabageediyo shaxda haw gelin. Qof shindhaladiyo shakhsi baa tahay wax shirrabi kara, kol shucuurliyo shakhsi baa tahay aan shahaadadu sharaxaynine, shaw adoon odhan shaki taas gelin, hanka shiish dhigo, shamse soo bixi, shamacdaar noqo, wahsi showraa. Hanka shiish dhigo, shamse soo bixi, shamacdaar noqo, wahsi showraa tamar sheele eh, shalwi taag muruq. Ha shu'aysanin shilin xoogsiga, ama shaadh maydh ama shaah kari ama shaagliyo noqo shoofeer. Shaqo waa sharaf. Aad baa mahadsantihiin. Waxaa jirta horta marka hore caqliyad baa jirta. Marka hore dadku dareen aan laga yaabo inaanay dareensanayn. Caqliyaddaasi waxa weeyaan ragga iyo dumarkuna ay ku kala duwan yihiin. Xalqad dheer baan maalin ka galay, ragga iyo dumarku waxay ku kala duwan yihiin dareen ahaan iyo magaranaysa wax noocaas. Ninku markuu suuqa soo galo, suuqa hasaawaha, ninku markuu soo galo wuxuu aaminsan yahay lagu dhaha yaad guursanaysaa, dee gabadh Ilaahay garanayso oo iska okeeyo, dee magaranaysaa ayay ka soo garatay oo gabadh iska caadiya. Calaashaan wuxuu ugu badan sitaa wax weeyaan gabadh Ilaahay taqaanun baan anigu doonayaa, waan dee wax weyn ahayn oo reer fiicanna ka dhalatay. Gabadh 18 jiro markaa suuqa soo gashay haddaad weydiisay maxaad doonaysaa, faarisul axlaam bay kuu tilmaamaysaa, nin dheer oo PhD holder ah oo reer fiican ka dhashay, oo waxay sidataa iyadu buundo liistooyinay sidataa, maogtay. Ninku markuu suuqa soo gala wuxuu iska sitaa gabadh Ilaahay garanayso, ma garanaysaa. Inta waxa ugu weyn uu sitaa waa intaa. Waqti marka lagu jiro ee ilaa 5 sano haddaad doonto aad sheeko un wadaan oo aanad guuriyo waxaa gaadhin, buundadii ay sidatay khafiif bay noqonaysaa. Aakhirka waxay soo gaadhaysaa nin bal ugu yaraan mas-uule uun bay iyadu ku odhanaysaa, ma garanaysaa. Calashaan 100kii liis iyo 100kii shardi iyo shuruudada sidat hoos buu dhacaya, waa iyada waqti baa ku socday. Marka 25 jir, 30 jir markay u dhowdahay, waxay ku odhanaysaa ugu yaraan qof mas-uuluun baan doonayaa. Calashaan wixii way kala dhigaysaa, moogta.
Ninkuna isaga liistooyinkiisi baa kor u kacaya, waayo wuxuu la soo sheekaystay 10 dumar la soo sheekaystay, bac iyo shaki iyo khaakhayraad buu qaadaya. Dabadeed hadduu gabadh sandheer arko, waxay xasuusinaysaa gabadh hore sandheeru bir la soo sheekaystay wixii ay ka yeeshay. Dabadeed ninku hadduu 30 jir iyo waxaa ku dhawaaday inuu guursadaa habeenkii xalay ahaa ee tegey, waayo bac baa ku xidhan. Gabadhuna markay 30 jir gaadho iyadoo aan xaas lahayn, waa markay ugu dhowdahay inay guursato, waayo shardiyadii baa kala khafiifay, moogtahay. Laakiin gabadh 18 jira 100 shardi bay sidataa, way adagtay inaad guursato. Ninkana waa sida kale. Markaa ninkuna isagu markuu gaboobo ama markuu 30 jir gaadho, way adagtay in loo guuriya. Haddii xataa laysku tago looma guurin karo, moogta, iyadoo lagu dhaha waar bal wuxuuna kaa hadhaan oo la dhabar garaaco mooyaane oo hore u socon la idhahdo mooyaane, way adagtay in loo guuriyaa. Maanse markaa waxay ka hadlaysaa dareen ruux dumara oo ayaa habeen soo garaacday. Marka waxay ku tiri nin wiil baa jira aan jecelahay oo caynkaa iyo caynkaasa. Marka wax weynu ma arag runtii, waa sax baan ku iri, bal waynu eegi doonaa inaan wax ka cabiri karno. Habeenkii labaad, haddana habeenkii saddexaad, haddana habeenkii afraad, habeenkii shanaad bay tiri, niyo maanta Yaxya khaati baan taagnaa. Ninkii waxaan ku iri, runta ii sheeg, meermeerka iga daayo, niyo had maad i jeclaanaysaa, runta ii sheeg. Marka ereygaasa aad iila qurux batay, ereygaa ay tiri had maad i jeclaanaysaa. Marka maansan waxay ka hadlaysaa ruuxa dumara ee u gogol dhiganaysa ee ma garanaysa ayay u cabiraysa dareenkeeda, wiilkaa u cabiraysa. Marka anigu kalsooni baan ku darayaa, indha adeyg baan ku darayaa, laakiin iyadu waxaan o dhan may sheegi karteen, laakiin anigu waxaan ku yara darayaa, ma garanaysaa, calool adeyg baan ku yara darayaa. Waxyaabaha sugaayahanada lagu jecel yahayna waxaa ka mid ah, anagu sheekhu waxbuu jeclaadaa, madaxweynuhu waxbuu jeclaadaa, siyaasigu waxbuu jeclaadaa, waxbaa la wada jeclaadaa, laakiin annaga waxa lagu jecel yahay waxa weeyaan annagu waxyaga bannaankaanu soo dhiganaa. Dad waxaa loo gabadhaas meyne hebel baad u samaysay baa laguna yaa maansadaa, meyne hebel baad u samaysay, taa ma garanaysa. Annagu waxayga bannaankaanu soo dhiganaa, laakiin nin kastaa wixiisa wuu iska qarsadaa, wuxuu jecel yahay jabka abwaanka inuu ku dawoobo, qof kastaa jecel yahay, moogtahay. Marka anu marka calooladaygii baan ku yara darayaa, laakiin iyadu inaanay intan wadan odhan karteen baa laga yaabaa. Markaad tahay ruux wax jecel, markaad tahay ruux wax jecel, waxaad tahay ruux la jaray cadkiyo seedaha jidhkoo loo dhiibay qofkuu jantoo ku jira barya tuugsi uu ku doonayo jeexa maqan. Qofku markuu qof jeclaado waxaad moodaa in inta gacanta lagaa gooyay dee isaga loo dhiibay gacanta, war waa gacanteeda sii, mana sheegin karaysid gacantaadii, moogta, waa gacanteedii ma odhan karaysid, war walaalo gacantaysii, waad baryaysaa, moogta, adiga waxaagii ka baryaya. Qofku markaa markuu qof jeclaado waa qof wadnahaagii qaatay, haddana aad baryayso leed war walaal ii soo celi ama adigu ii wada kaalay, idinkii wadnihii wada socda, moogta. Muddaan kula joogayoo, muddaan jaalkaaga iyo ahaa jeexaaga midig, muddaan samir jiidayoon sidii jirid taagayoon rajiya ku waraabin jiray, mar buu ku jalleeciyood ka raysan jadeer wacee, hadmaad i jeclaanaysaa. Hunoy lama jila dareen, hunoy lama karo jibaad, jimiimica igu lamaan miyaa lagu helaa jabnaan. Dareen, dareen inannima jiraa, dareen inannima jiraa carjuuq igu yidhi dhahoo, ilmadanaan jaxaasayaa jawaab uma noqon kartee, hadmaad i jeclaanaysaa. Sidii laba aan isjarin amaba aan jiqis ku noqon, intay isku jeex noqdeen jalbeebtama oo kaftama, isdhowrtoo isu jamciya, hadmaan kula cuni jidiin oo riya kuu noqon Jamaal. Jaadkaagaa ii ah gaar, jooggaagaa ii ah maan, jaahaagaa ii ah muuq, naftaydaa kuu jajaban, adoo iga jeestay baa qalbigu kuu sii jilcaa, jibbaar xiisuhu noqdaa. Naf baa tahay igu jirtee miyaan kaa niyad jabaa? Jannaad ii tahay adduun, janno ayaad ii tahay adduun, jaxiimiya aan u maray cadaab iyo jahannamee, macaan iga jiidh naxoo idhaafi jidkaa siraad. Ma joogo, ma joogo, ma jiifsan karo, jariya dabar bay hayo, qaraar ma jihaysan karo, qayrkaa ma jillaaban karo, jirani awgaa dhibbani kuu jeelani sabab la'aan, xabsiyo jeel baan dhex aal, xabsiyo jeel baan dhex aal, weedhaaduna jeedal iyo ciqaab iyo wey jirdile, waxaanse ku jeel baxaa, jeefaafana aan helaa, cadkayga intaanad jarin, indhaha kugu jeedsadee, jalleecada kugu xadee, adaa ragga kaa jantee, hadmaad i jeclaanaysaa. Waxaan kuu jujuubayaa, waxaan kuu jujuubayaa, nafaan run ka jiidayaan samow jeeniga haya, waxaan la jihaadayaa damiirkaygoo jactaday, jaandheertayduu nacoo aduu jaallow rabaa, jawaab inuu kaa helee, hadmaad i jeclaanaysaa. Adoo jiif tegey maxaan anigu jahawareeray fikir, maxaan jacbur heelle iyo jiiftiyo kuu qoray odhaah.
Maxaan jabaqdaada iyo jaantaada dhegaystay gelin anoo jiran oo bukaa, haddii juucjuuc ku helo jabkaagu idhiig baxshee, miyaan beer jixinjixaa talow kugu jirin walaal. Maansadaasina intaasay ku dhan tahay. Waxaan ku xigsiinayaa maanse la yidhaahdo, oon yaro dhexaysiinayaa laba dambe oo jacayl aynoo hadhay, lakin waxaan u dhexaysiinayaa maanse la yidhaahdo Soomaalinimo. Soomaalinimadaan doonaya maanta inaynu si fiican uga wada sheekaysano. Maansada waxaan ku daafuray markii ugu horreysay magaalada Jigjiga oo aan sanadkii hore tegey. Maansadan waxay ka hadlaysaa sinjiyadda waxa loo yaqaano afka qalaad ethnicity baa lagu dhahdaa. Sinjiyadday ka hadlaysaa markaa quruxda sinjiyadday ka hadlaysaa, sinjiyaddu quruxday leedahay bay ka hadlaysaa. Arrin kalena waa ku laraysaa oo ah qofku sinjiyadiisa kuma noqdo. Imika qof mid baa ku odhanaysa, walaal anigu soomaalinimada wallaahi waan jecelahay. Dee ha jeclaan waaba tahay. Waxaa la dhahaa ice creamka waan jecelahay baa la dhahaa, iyo dee bariiska iyo baastada waan jecelahay, laakiin qofku wuxuu yihi lama idhaha waan jecelahay. Dee waaba tahay, waad ku qasban tahayba inaad jeclaato soomaalinimada, waayo waa tahayba. Sidii markaa wuxuu iska dhigayaa soomaalidu oo dad kale ay yihiin. Markaa wuxuu ku odhanayaa, wallahi anigu soomaalida iyo soomaalinimada waan jecelahay. Maya, waa tahayba, waad ku qasban tahay inaad jeclaato, waa tahayba, maaha wax lagaaga sheekeynaya, maaha sinjiyadaadu moogtahay. Arrinka saddexaad ee kusii laraysaa waxa weeyaan qofku sinjiyadiisa iyo soomaalinimadiisa waxa ka dhiga meesha uu joogo iyo ee uu ku barbaaray. Garow waad ku kortay, intaa ku leekaatay, af Soomaali baad ku hadashaa, ma garanaysayey, waxaad joogtaa Garow waad joogtaa oo ma garanaysaaye magaalo Soomaaliyeeda. Ma jirto meel lagu odhan karayo Hargeysa tag ama Garowe ama Jabuuti tag ama Jigjiga tag ama Muqdisho tag oo qaado sinjiyadda soomaalinimada haddii lagu waa qalad. Halkan Garoowe haddii aad Soomaali ku noqon weydo, halkee baad Soomaali ku noqonaysaa? Meel kalood ku noqonaysaa ma jirto. Halkan dhalashada sinjiyadaada iyo soomaalinimadaada waa inaad ku qaadataa deegaanka aad joogto oo magaalo Soomaaliyeed, af Soomaaliyeed baa lagaga hadlaa, waa inaad deegaanka aad joogto aad ku qaadataa. Maansadan intaasay ka hadlaysaa, bal aynu isla dhegaysano iyadoo hawraara. Tixi tixi waa sarbeeb surin ruux lahaa isagoo ku siman laga sogordahoo dabadeed socoo cagta saar la yidhi. Marna waa sifayn, sugid iyo ilayn, sixid iyo caddayn, kolka shay samow sidii qorrax ahaa caad loo sasabo. Luun kugu sarnaa sacabkaaga oo subag lagu shubtaa sahay kuu noqdee, baabaca saluug surmi kaama tiro. Sir ma sheegayee, waxaan uga socdaa soomaalinimo male saylad iyo sicir lagu gado, han siyaasadeed lama siisan karo, laguma bedelan karo, siyaasad laguma bedelan karo. Isku meel ma galaan siyaasadda iyo sinjiyaddu, isku khaanad ma galaan. Waxaa doonta aaminsanow, laakiin mar kasta Soomaali baa ti, laguma bedelan karo siyaasad, laguma bedelan karo. Sinjiyaddu waa ethnicity, waa dhaqan, waa af, waxaas weeyaan, laakiin maaha siyaasad maaha. Male saylad iyo sicir lagu gado, han siyaasadeed lama siisan karo. Waa maxay markaa? Diintaas tashoo dhaqankaa u sada, dharku waa u sumad, soortaa u cada, afku waa u sahay, sabad iyo kobtuna saamayn ku lehe. Soomaalinimo qof su'aalayow calankuma suntana. Siyaasad maaha iyadu, waa sinjiyad, waa dharka, waa afka, waa dhaqanka, waa deegaanka iyadu. Cid ma seeranoo qola kuma sidkana, mana aha sallaan nin siyaasiyii meel sare u koro. Sirsir maaha oo lama sii sarrifo, waa siman u siman soomaalidoo, waa sawrac iyo sinji aan ummada kaga soocanoo ma sariigan karo. Sagaal baasaboor, sagaal baasaboor ninka sii sitow, soomaalinimo lama sayri karo. Haddaad British qaadato iyo haddaad Greek, wax allaaliya waxaa doonto haddaad qaadato, halkeed ka soo jeedaa unbaa lagu odhanaya. Ma waxaa tahay, ma Nigerian baa tahay, ma Soomaali baa tahay, maxaa tahay? Sinjiyadaadunbaad. Baasaboorku isagu ma sheego ethnicity-ga, ma sheego. Sagaal baasaboor ninka sii sitow, soomaalinimo lama sayri karo. Soomaalinimo qof ka saaris yidhi sibiq iima tiro, waa saxeex rabbigu idul saarayo, xididkeeda sugan uma siibi karo. Haddii lagu sidkoo lagu kala sub, haddii lagu sidkoo inta lagu subciyo, gaf siyaasi galay dawa saxal tirtiyo looga dhiga sabiib, wax ma saacidee sunta iyo ladhkaa seedaha galo, darsanaadho oo soomaalinimo saska qaadayay samankaa dhashaa. Waxaan uga socdaa ereygeeda sami waa saxar la'aan sifaduu yahee, sahanaanay wadan, magacaanay suran, madax aanay sidin, yaan lagu sawirin. Yay saad u noqon sadbursiime iyo ninka saayid raba, sidaheeda bilan yaan laygu sirin. Salfudaydka jaan waan salow badnee, saajin raba dagaal yuu igu sasabin. Soomaalinimo Waa jacayl sadriga kaa saaqayee, mid nacayb ku simay yaan laygu solin, yaan siidhi wade, yaan siidhi wade koox kale la safan qaladkayga sixin. Sababaynta guud waxaan saas u idhi, way sal guurtayoo way sambiidhayoo saxal baa galoo waa lagu saxdaye. Soomaalinimo haddii lagu siqoo lagu kala sad yahay, Siinaay baan ku koray, dugsigii sariya kaygii sokaba kobtanaan ku sugay, saanqaadayoo ilaa saakadaas sikin maan ka tegin. Af Soomaaligana suugaan duxlaan siin kuu marshee, Soomaaligee, Soomaaligee, Soomaalinimo sekadii iga xiga. Maasadaasna intaasay ku dhan tahay. Waayahay, waxaan ku xigsiinayaa maanse magaceeda la yidhaahdo Indhahaagu baa la yidhahdaa maansadan. Badanka sugaanyahanada waxaa la yidhahdaa dumarka laguma aamina baa la yidhahdaa. Ninaan saaxiibanahay baa ku odhanaya, markuu ragga la kaftamaya ku odhanaya, ma gabay buu kuleeyahay baan u samaynayaa, islaantaadu ma ku aamin waayo wuu kaa ma garanaysaa, wuu kaa aftahansan yahay, islaanta wuu kaa qaadaya moogtahay. Marka waxaa jira wax la aaminsan yahay oo ah qofku markastuu qofka kale ka aftahansan yahay dumarku way ka jecel yihiin ama wuu ka soo jiidan og yahay. Laakiin waxaa jira arrin aftahamada iyo waxanba ka qaalisan oo indhaha loo yaqaano. Indhuhu marka scientifically marra si dee waxaan idinla hadlayaa dhakhtarnimo, marra waxaan idinla hadlayaa si hal abuur. Marka scientifically ama aqoon ahaan marka la eegayo, indhuhu waa meesha qofka biniaadamka ugu daruurisan baa la yidhahdaa. Indhuhu marka qurux la sheegaya xataa waxaa la yidhahdaa qofka jeclaada wiil ama gabadh muraayad xidhan laba qof buu jeclaadaa. Markuu muraayadda xidhan yahay waa qof, markuu iska saarana waa qof kale. Indhuhu markaa waa heerkaabay gaadhaan ay qofka mateli karayaan, mateli karayaan wejigiisa iyo araggiisay mateli karayaan. Indhaha waxaa la dhahdaa waa daaqadda ruuxda, oo qofka indhihiisa wejigiisa ku yaallaan, laakiin haddana waxaad moodaa inay qalbigiisa ku yaallaan moogta. Indhuhu markaa qofka barta sida indhaha loo akhriyo, indhuhu siday isula bedbedelaan xaaladda qofka biniaadanka, xataa qofka sirdoonka ee yaqaana qofka sida loo su'aaleeyo wuxuu yaqaanaa indhaha qofka sida loo akhriyo. Markaad been sheegayso indhahaagaa laga dareemi karaa, markaad faraxsantahay indhahaagaa laga dareemi karaa, markaad werwersantahay indhahaagaa laga dareemi karaa. Qofka barta markaa sida loo akhriyo ruuxa dumara indhihiisu uma baahdo inuu ka hadashiiyo, waayo iyadoo mararka qaar waxa dumarka yargu ay ku kala duwan yihiin. Meel hore mar aan ku sheegay, hadday gabadhu iga tag ku tiraahdo, adeerow idhaaf bax, hadday ku tiraahdo marar badan bax rasmiya maaha, waxa weeye ku yaro yoolbaadhaysaa moogti. Marka haddaad iska dhaqaaqdo, wuu iska dhaqaaqay bay ku odhanaysaa, kii intiiba ku dhaqaaqay ka waran. Marka waa lagu yaro baadhaya moogtahay. Marka haddaad taqaano indhaha ruuxa dumar, haddaad taqaano, waxaad garanaysaa markay ereygaa u jeedo iyo marka aanay u jeedin baad garanaysaa moogtay. Kolkaa waxay ka waramaysaa maasadani indhaha sida loo adeegsado, sida loo akhriyo, sida isula bedbedaan. Tusaale, qof markuu faraxsan yahay oo kale waxaa la yidhahdaa indhuhu way yaryaraadaan, way waaweynaadaan baan ka wadaa. Markuu xanaaqsan indhuhu way yaryaraadaan. Maasadaynu ku arki doonaa. Marka qaybina waa cilmi oo waxay ka hadlaysaa scientifically sida indhuhu isula bedbedelaan waqti wadciga qofka. Qaybina waa qayb dee ma garanaysaa humaaga oo sugaanaysan. Marka waa ruux dumara indhaheedii waxaan aan sifeynaya anugu. Indhahaagu waa weel, waa webi kalgacaloo, waabayda caashaqu ruuxay waxyeeshaa looga weyse qaadaa. Indhahaagu waa wiig wakhti iyo dharaaroo labadii iswaayee tabashada wareeraad isu soo wadaayood axadaha wax siisaa. Waxaa la dhahdaa, waxaa jirta aragti tidhaahda qofku haddii uu kaa maqan yahay, qof laga maqan yahay oo kale, haddaad indhihiisa eegto, indhihiisa waxaad ku dhex arkaysaa isaga iyo qofkii oo isku imanayaad indhihiisa ka arkaysaa. Waa ruwaayad bay ku jirtay Romeo and Julietka Ingiriiska. Labadii iswaayee tabashada wareeraad isu soo wadaayood axadaha wax siisaa. Indhahaagu waa way wari iyo colaadoo caqli waalan gaadhiyo rabitaan wanjalan baa isku weerarayo. Webtu waa ishaysiga. Haddaan iminka indhaha isku qabqabto in badan, micnahaygu wax weeyaan wadnahaygu waxbuu doonayey, wadnahaygu ku dhaqaaq oo u sheego jacaylka buu ilahaa, caqligayguna war armay ku khasiisisaa buu igu lahaa. Marka indhuhu qofku isku qabqabanaya. Marka indhuhu wax weeyaan halkay ku dagaalamaan rabitaanka iyo caqligu moogtahay. Indhahaagu walow way wejigaaga yaalliin, waxaan moodi jiray abid inay waax boggaaga iyo wadnahaaga sheegtaan. Indhahaagu waa weedh wiglo weeye baanloo, rabbigeenna weyn iyo waduud baa abwaanka ah. Indhahaagu waracey wareeggay kor eegaan, cadceedday wacaanoo waqalkiyo dagaar baa midba weerax sheegtaa. War anay i eegtiyo anaa laygu waday taas. Markaad cirka eegto dayaxa iyo cadceeddaa kugu murma, oo dayaxa idhaa anay soo eegtay, cadceedda tira may wallahi anay soo eegtay moogta. Indhahaagu waa wadhaf iyo waran cid lagu gano, weli ruuxaad eegtoo wad haleeli gaadho, weer qaadan waayaa laga waayey dunido, maad waaban hogashee dhagar baanad wacaney wahankeeda doonayn. Gabadhay markaad xishooto ee aad hogato ee aad inanka ka sii jeedsato, micnaheegu maha waad ka xishootay, laakiin indhahaagana warana.
Markaa ma doonaysid ninka inaad nagu disho, dagar inoo soo hoysa, buu leeyahay, moogta. Indhahaagu waab iyo waa ceeno doogliyo, waa waadi beerloo, waa heen ku yaallo, waraabkoodu eegmiyo, waa jalleeco waafiya. Indhahaagu heshiga waa waraaq qoraallo, wadcigaad ku sugantiyo warwarkiiyo dhibtaadaa laga waaya dheehdaa. Indhahaagu waa qood widhwidhkiiyo dhalaalkay sida waa baryaano. Indhuhu markay qof ay jecel yihiin arkaan, waxyaabaa lagu yaqaano afka qalaad sparkling bay sameeyaan baa, way dhalaalaan, way qoyaan indhuhu. Indhuhu markay qoyaanna dhalaal bay sameeyaan. Widhwidhkiiyo dhalaalkay sida waa baryaano, ruuxii kul waayaa gudcurrada wanjaaciya. Indhahaagu waanada waa wadaad afdheeroo, qof samaan ka weecdoo waalid caasiyaayay waaxidkii abuuriya wacdi doora siiyaan. Indhahaagu wiilkay ka wadaan dareenkoo, guda walaalacdoodiyo weynaantu hiloobay wanqashaa astaanoo, wejigiyo dibnaha iyo camankay wareegtada u diraan war faraxlooy abidkood wakiishaan. Indhahaagu carre edeg waxyaaliyo, indhahaagu waa waddan shacab iyo wasiirre leh, xigto iyo walaala leh, wadartoodu waa 100. Maansadaasina intaasay ku dhan tahay. Maansaan ku xigsiinayaa Dhammaysnimo waa isbaro la yidhaahdo. Waqtiga walow aanan garanayn. Dhammaysnimo waa isbaro waxay ka warramaysaa maansadina caafimaadkaan dhigan jiray sanadkii u dambeeyey. Markaa hawl badan ayuu lahaa. Markaa sanadkii u dambeysay baan sameeyey. Marka caafimaadku muu ahayn aan markii hore shay aan xiiseynayey, laakiin markaan meel dhexa mariyey baan naftayda waxaan ku wadi jiray hore u soco, ha ka daalin baan ku wadi jiray. Waxaa laga yaabaa in jaamacada dhigataan, waxaa laga yaabaa in meela ka shaqaysaan aydaan jeclayn, waxaa laga yaabaa in la joogtaan cid aydaan doonayn. Qofku markaa inuu naftiisa qasbi karo, hore u soco, hore u soco odhan karo, waxaan marunbaad ka lib gaadhi odhan karo bay ka hadlaysaa maasadani. Waa dhiirigelin. Waxaa ka warramaysaa qofku inuu naftiisa barto, halkuu u jilicsan yahay uu barto, halkaa uu xoojiyo. Waxay ka warramaysaa dad la dhaqankay ka warramaysaa iyo sida dadka loola dhaqmo, inahaasay ka warramaysaa. Korriinka qofkay ka warramaysaa iyo sida aan anigu u koray shakhsiyan, laga yaabana inaad ila mid tihiin, moogtahay. Naf yahay naftayda markaa, naf yahay idhaliilaysaa, naf yahay idhaliilaysaa, da kuu korodhaa dharaar, dugmiye samir kugu ladhoo, waxaad dhaaftaad shalay ku dhaygagaysaa haddeer. Macaan macaan shay kuu dhadhamay, dhunkaal iyo shay qadhaadh hadduu kula yahay dhanaan. Waxaad shalay macaansanaysay, moogtahay, baad maanta dhibsanaysaa. Hurdada dhafarkaa i baray, dhaqsaha daahaa i faray, gaajana dheragaa ku simay, haddaan dhabankaagu arag, dhirbaaxada ruux ka jara, dhirbaaxada ruux ka jara, salaaxa ma dhaadi karo, far iyo dhunkashaa u siman. Qofku haddaanu dhabankiisa arag wax dhirbaaxaba oo weligaaba dhabankaaga la dhirbaaxin, dhunkashada iyo salaaxuna micno u samayn maayo, moogta. Noloshaa sidaasa waa cusri iyo yusri, cusri iyo yusri, moogta. Haddii aanad dhibaato arag, macaanku kuuma dhadhamayo. Dhallaannimadii shalay laftiyo dhuuxiyo jidhkaa sidii dhala kuu sidoo ilaynkaa jiray dhibtee, haddeer dheeldheeliyay ta dheer baa laga jabaa haddaad dhacdo ood kuftee, dhammays xisku kaafiye iyo caqligu waa lama dhigaan. Qofku markuu yiri wuu kufayaa, wuu dhacayaa, wuu jabayaa, wuu dakhramayaa, laakiin jidhkiisaa yar, jidhkiisaa kabanaya, jidhkiisaa koraya. Qofku markuu yaryahay markaa maxaa sida? Jidhkiisaa sida. Ilan caqli ma leh. Ilahay wuxuu ugu talagalay qofku markuu caqligiisu aanu weli korin inuu jidhkiisu sidii karayo oo jidhkiisu kaban karo. Laakiin naf yahay adigoo 30 jira, 40 jira, 50 jira, haddaad maanta doonto sidii carruurta inaad u dhacdhacdo, dee kaban maysid oo ta dheer baad ka jabaysaa, moogtahay. Dharaaruhu waa rasaas, rasaasaan dhimasho wadan. Dhufays qof ka soo galaa gabow kama dhuuman karo. Ogow waxaan iil ku dhigin duruus baa laga dhigtaa. Naf yahay, naf yahay markaa maalmaha guursaan islaa, moogtahay. Naf yahay dhasha doonaysaa, naf yahay dhasha doonaysaa, taariikhdaad dhiigu shubi, dhigaalka abtaadu noqon, awowga guushaa ku dhihi, waxaad dhali dhowr milyane, dadaalka dhaqoo waxbaro, wax kaydsiga dhiilu tolo, libtaad u dhegtaagaysana waxaa ku dul dheehan xuub. Nimaan baran dheemantaa ilayn dhagax moodayee, dhiraandhiri, dhiraandhiri baahidiiyo calwaagiyo dhayga goo ka dheego xalkii wakhtiga. Naf yahay dhalandooliyaay, shalay dhabbadaadi tidhi ku dhiiro oo soco dhaqaaq, waxay ku dhacaysay jare, dhammaadka halkay tagtiyo haddaan dherarkeeda qaan miyaan u dhuyaali lahaa. Ilaan dhamcay maanse garan inaan dhab ahaan lu go'ay, yeelka ee dhaxal waan sitaa, dhitiyo mahadhiyo xasuus midaan berri dheefsan karo haddaan dham'a oon tallamo. Dhoobada laga uumayaa dhacdhaca wadatee, naf yahay dhiggaa adigoon qodqodin, dhaleeca caroogu noqon, dhaleeca caroogu noqon, dhaliishaadood heshiyo dhammaysnimo waa isbaro.
Ma jiro adduunyada qof perfect iyo 100% buuxaa ma jiro, mana jiro qof meel kasta ku xun oon meelnaba ku fiicnayna ma jiro. Laakiin dadku intaasun bay u dhexeeyaan. Waxaa dhammays lagu noqdaana waa inta kaa dhiman, halkaad inta ku leeday waxaad ku xun tahay ood ogaato. Haddaad ku xun tahay caafimaadka, ha baranin. Haddaad ku xun tahay dadla dhaqanka, ka fogow dadka. Haddaad kulaylka necebtay, qabow doono. Intaad adigu ku xun tahay baro. Markaad barato inta aad ku xun tahay, ka fogow dabeed wax allaaliya wixii waxaa kuu dhaweynaya. Hadday dhaayuhu arkaan dhibaatada shayga xiga, tallaabadu dhufashadiiyo jidheer kama daalaysee, naf yahay aan tamar dhibbe dhowaan arag ha iga noqon. Albaabka waxaa ka dambeeya haddaad iminka aragto inay dahab yahay, albaabka waad jebinaysaa. Laakiin waxaad u baahan tahay inaad hesho wax indhahaaga ka shisheeya. Caqligaagu waa inuu ku idhahdaa albaabka waxa yaalla dabadiisa dahab baa yaalla. Markaa indhahaagu ha noqdaan qaar ka magaranaysayo fog oo himila ha jirto markasta. Dhabiiltanku maaha ceeb, dhaliishuna maaha hoog, wax kaa dhiman weeye eeg. Qofkuu dhaamiyey xumaan marbaad ka dhantaa wanaag. Dhurwaaga la waabiyo ogow dadku maaha dhidar ku taga soco iyo dhaqaaq, badhbay dhaqankaaga yiin, waxaad dhista waa ka qayb. Wuxuu dhakhtarkeedu yidhi iswaagiyo dhalan rogii haddaad dhakafaartay jeer, naf yahay cidla maaha dhoof, u dhaadhaxaltaa ka roon. Siduu dhulka iyo jawigu dhirtiyo geedaha u xukumo ayaa dadka waxaa dhambala xogtuu waayuhu dhuriya intaad hadba dhiijise ee kubaad dhabi iyo ku tahay naf yahay dhamasiyo galool mar kale yacay dhereergabiyo ogow waxa tahay dhuljiif. Haddaan qofku dhaafay odhan sidaan ku dhasheen ahaa, haddaan qofku dhuuxay odhan darsiga uu dhigo wakhtigu, xasuustiyo dhaawicii haddaan dhaymuhu ahaan korrayn ma dhammaystirnee, dib soo dhalo oo naf yahay jidhkaa ku dhismaya mar kale ka qaangaadh, ka qaangaadh maanka dhilan. Maansadaasna intaasay ku dhan tahay. Hal maansoo jacayla ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Aad baa marka hore ugu mahadsantihiin dhegaysigiina iyo dareenkiina oo aan runtii aad u dareemayay inuu ila socday. Maansada magaceeda Quman baa la yidhaahdaa, waa maanso jacayla. Kasakow waxay ka hadlayso oo badanka sugaanyahanadu magaranaysaye cadaali maaha. Hablaha waxaan ku ammaanaa gabadh dheeroo heega ayo baan odhanay geeyo muuqdheer. Hablihii baa dabeed kaba dhaadheer wada koraya, markaasaan odhanay bal kuwan kaba dhaadheer fuushan eega, waa bilaa dhaqan moogtay. Hadda annaga markii hore ku ammaanay waxaan odhanaa waa gabadh cad oo dhalaalaysa oo magaranaysaa qoraxdaasa, markaasay is wada caddaynaya. Markaasaan bal eega gabadhan is caddaynaysa bilaa dhaqanka moogtahay. Waxaan odhanaa gabadh weeyaan timuhu ilaa halkaa dhabarka joogo, markaasaa timihii laga wada qaadaya. Markaasaa odhanaa bal eeg hataa magaranaysa waxay samaynayaan. Marka maansadani waxay ka hadlaysaa inanta Soomaaliyeed way isku daawataa maansada, waxay ka dhex baadhaa waxa quruxdu tahay bay ka dhex baadhataa inanta Soomaaliyeed. Marka maansada waxaan doonayaa halkii awal hore dumarka lagu ammaani jiray muuqa, inaynu ruuxan dumara ku ammaano shakhsiyaddeeda, waxay tahay dumarnimadeeda, dabcigeeda, raalliyanimadeeda, ma garanaysaa feejignaanteeda, garashadeeda, aqoonteeda, xididnimadeeda, habdhaqankeeda, dabcigeeda, waxyaabaha inaynu ku ammaanaynu doonayna si ay isugu daawato oo sida ay dherarka iyo muuqa iyo caddaankaba ay isugu samaynayso ay kuwan isugu samayso haddii aanay hore u lahayn. Taa ka sokow, hablo badanka waxay idhahdaan aniga Ifraax baa la yidhaahdaa, maanse ii samay, weli umaad samaynba. Ifraax maxaad magac horta maanse ugu samayn weyday? Markaasaan ku dhahdaa horta ma magacaad doonaysaa in loo sameeyo maanso mise shakhsiyaddaadaad doonaysaa in loo sameeyo? Waayo dee Ifraax haddii adiga aan kuugu sameeyo shan hablood oo Ifraax la yidhaha jira soomad magaalada, haddii Samsam aan u sameeyo 100 Samsam baa jira sooma. Kolka waa in magaca aad magacu muhiim maaha, waxa muhiim ah waxa baadi soocdii waxa weeyaan shakhsiyadda. Marka inantii aan maansada u sameynay waxaan ku dhintay magacaaga meesha kusoo xusi maayo, laakiin waad ka dhex arki doontaa waxaanaan ka sheekaynayaa inay shakhsiyadaadii tahay oo adiga tahay oo gabadhina kaa sheegan mayso. Waayahay. Marka xaraf raac bay Soomaaligu, suugaanta Soomaaligu xaraf raac buu leeyahay, sa ama qa buu ku bilaabmaa. Carabiga Ingiriis waxay kaga duwan yihiin, iyagu waxay leeyihiin qaafiyad oo xagga dambe isku mid ah. Maciinu damci lan yabqa maciina wa fii kulli lmasaa'ibi tadmaciina, alif bay ku wada dhammaanaya ama dumuu ku waxbuu ku wada dhammaanaya. Markaa tani qaafiyadii iyo xaraf raaci baa waxa laga yaabaa suugaanyahanadu inay dareemaan. Tidcan baa af Soomaaliga lagu dhahdaa. Qof yahay hamigaagu dhigan, qalbiya uurkaagu xalan, hankaagu quruun ku filan, qorshiyo falalkaagu ladhan, ereyga qowlkaa maldahan, murtiya qiilkaagu hufan, qasdiya hadafkaagu shaxan, xaqiiqda runtaa qayaxan, dushana quruxdaadu shidan, timaha dhabarkaaga quban, xijaab qariyaa ku xidhan, garbaha qoortaadan sudan, allaha qumiyaa xamdiyan, xishoodka adaa qafilan, haddana qalanjooy furfuran, adaa qayrkaa ka xulan, hubaal qiimana ka badan, habboon idilay qorqoran, allaylehe qaab dhildhilan, raggii awgaa qalqalan, qushiyo weli kuu jajaban, yarkii ku maqlaa qayiran, ninkii ku arkaa qaldhaban, qofkii ku tabaa ka daran.
Qushuucaya heedha bilan, Quraysh dhabankaagan godan, malaha qosolkaagan wacan, qisaan ka helee kor dhalan, waxbaa ku qarsoon la garan. Waxaa jirta markaa qurux yaroo aan la samaysan karin oo afka qalaad dhimbal lagu idhaahdo, Soomaaliga tush baa lagu dhahan filaya. Dumarka qaar markay qoslaan waxay yeeshaan god bay dhabanada ku yeeshaan. Waa qurux aan la yeelan karin, way adagtay. Qab iyo kibir kaa arradan, qowlkii xumi kaa tirtiran, qushiyo mukur baanad baran, kashaada xadiis ku qoran, qur-aan fadhiyaa ku shuban, adaan qarqarsiiya baran, dadkana qaybtooda falan, quursiga adigoon xaqiran, adaan qaxarkooda guran. Haddii ninaanay doonayn dumarka lagu idhaahdo ninkaa maad maxay idinka dhaxayn karaan hosteen idhaa anu gidaar baan ku nuuradaynaya moogti way, ama dumarku way u dhameeyaan ninka oo aakhiray u dirayaan, ma garanaysaa, ama way xishoonaysaa iyo waxba u sheegan kari mayso moogti. Markaa sababtaasuu leeyahay quursiga adigoon xaqiran, adaan qaxarkooda guran, qiyaastooda xadidan, labkuu qalmayoo kal ulan, mid qaad cunayoo bahdilan, mid qiiq shidayaan ku hanan, riyaaq farxadiyay qobtolan, riyaaq farxadiyay qobtolan, anoon wacadkeenna qalan, sidii nacas baal ka qoyan, sannada garabkaa qotoman, haddaan qira uurka dadan, dareen qasayoo ku maran, maxaan qaldayee ku jaban. Quryahay dabci kuu yabyaban, adaan dembi qiil u dayan, mabda'a qodobkaaga dhilan, qadhaadhka macaan ka dhigan, khayaalkana qoys ku dhisan, qiyaasta adaan xukuman, rag iyo qaabkooda duwan, xan iyo qurunkeeda hilan, adaan carabkaagu qoran, adaan asturnaanta qalan, mudh iyo qaawanida jaman, adoon xaragada qastiyan, sankiyo dhabannada qorqoran, sidii qorax guudka suran, adaa qumanay shacniyan, qaraarkaagaa mar go'an, hankaagaa quus ka faxan, qanaacada uurka tuban, kalsoonidan qarashka wadan, ma jiro qof arkoon la qiman, waayaha qaxayaan rogrogan, tubtaad qaadoon bedelan, kas iyo qofnimaanad gadan, hayn baan xiska kaa qalliban, kashaada samaanta qoyan, facaa ka qadiyo qallalan, waxaad tahay haybad qaran, naf qaayibaysaa la codhan. Markay tala tahay mid qasan, la qayliyo muranka taxan, adoon qabqabtaas la iman, adaa qunyar iyo si togan qaadaa dhiga qodobka saxan, aqoon qasti loo taraxan. Aqoonta badanka dumarku waxay u bartaan si loo dhahdo waa inantii reer hebelo PhD sidata, moogtahay, oo hadhow meherkeeda tahay wax ku siyaadsato. Aqoon qasti loo taraxan, qaamuus baa kuu rakiban, qaayaha waxa taas fadilan, kuu dheer garashada qadaran, astaamahan qunu sharaxan ee aan qodqodee dhigdhigan, ma qeexi karaan dul badan, gob iyo qaryadaadan bidan, haweennimo qaab u dhilan, haweennimo qaab u dhalan, quruuruxa gura feejigan, samaantana qaasu faran, qaldama qaladkee turjuman, ma qaybsama maan qoraxan, ma qaadha qudheedu diran, anoon wacadkeenna qalan, sidii nacas baal ka qoyan, sannada garabkaa qotoman, haddaan qira uurka dadan, dareen qasayoo ku maran, maxaan qaldaya ku jaban. Aad baa umahadsantihiin, Ilahay idin sharfo dhammaantiin.
Waxaan u malaynayaa waxay ku qurux badan tahay mawjadda caashaqa ee la dabaalanayo iyadoon la iska dhabqin oo wax kale lagu furfuran in caawa lagu seexdo, si qof walba uu subaxii ugu soo tooso isagoo kaalin jacayl oo mug weyn qalbigiisa ku sita. Ya aad baa u mahadsantihiin. Hal abuurka dhanka jacaylka waxaa moodaa waayadii dambe aad baa loogu fogaaday, waa lagu dheeraaday. Intaanan marka kulanka gabagabayn, sheeko yar baan ku xirayaa. Waxaa la yidhi ayaamihii Muqdisho la joogay nin baa jiray la oran jiray Cabdiqaadir Xirsi Yamyam oo gabyaa ahaa. Ninkaasi wuxuu sameeyey, waxaa la yidhaahdaa, wuxuu aada qof dumar ah oo hadba meel maraysa oo soconaysa oo soo laabanaysa oo halka imaanaysa ayuu indhaha ku dhuftay. Tana hal abuurku inta badan dadka kale way ka aragti dheer yihiin. Wuxuu is yidhi qoftan dumarkaa u tag. Wuu yimi, wuxuu ku yidhi, maxaa kugu dhacay? Markaas waxay ku tiri, way xishootay markii hore, waxay tiri waxbana. Markaasuu si degan ula hadlay, wuxuu ku yidhi anuu ninkaasaan ahay Yamyamna. Markaa waa ka caan, yacni Muqdisho aad buu caan uga yahay, xataa suugaantiisa iskuullada iyo lagu dhigaa. Marka ninkaasaan ahay, way garatay markiiba. Wuxuu ku yidhi marka ii sheeg maxaa kugu dhacay. Waxay ku leedahay marka nin baan jeclaayoo isagaa meesha igu ballamiyey, welina ma imaano. Markaasuu wuxuu weydiiyey sababta uu haddeer kaaga maqan yahay. Aad bay marka u jeceshahay ninka. Waxay samaysay marka, waxay bilowday inay qiil u raadiso.
Wuxuu leeyahay markuu ka sheekeynayo haweenku haddii ay ku jecel yihiin buu leeyahay, yacni qofkan gabadhu hadday wiil inan jeceshahay, wuxuu doona ha ahaado, balaayo indhala hadduu yahay, iyada weli buu u yahay, awliyadu u xisaabsan yahay iyada. Qof kasta oo wax ka sheega ama wax yidhaahda ama lagama yaabo, dhankiisa lagama mari karo. Ma hebel bay odhanaysaa, waxa weeye dhankiisa waxba lama oran karo. Marka wuxuu isku dayay inuu weydiiyo, marka waxay bilowday inay u raadiso, ay qiil u raadiso. Wuxuu ka warramayaa marka inta fursadood ee ay u sheegtay, inta yacni cududaar ninka ay u samaysay qoftaas. Waayadaa marka Muqdisho waxaa aada caan u ah gaadiidka dadweynaha yar, aada u yar dadku raaco. Marka waxay leedahay ninka mushkiladda keliyoo haysata waa nin sabool ah, gaari ma leh, wuxuu soo raacana ma haysto. Kuwii baabuurta watana ma ay soo qaadin, sababtoo ah ma ay fahmayaan, oo haddii ay og yihiin inuu wax jecel yahay ninkaani way uga degi lahaayeen, laakiin astaan buusan wadan lagu garanayo. Markii dambe hees bay noqotay. Wuxuu leeyahay socotoo qundhacadii, gabadhii buu ka hadal siinayaa, yacni marmarkeeda ay meesha marmaraysa. Socotoo qundhacadii fadadkii mugdiga siday, shuucaaci seexshee, waa saacad iyo laba intaan saadinaye, nafsidkani ma samirtaa, ma sugtaa sadkeed maqan. Ma yaqaano suuraha beentiyo sasabadee, maanigaan wakhtiga sugin mise waayahaa sida kaan sugaya yow baxay. Iyadii baa iska shakidoo waxay is tiri malaha xilliguu kula ballamay maaha, adaa soo hormaray oo wakhtigii adigaa garan waayey. Ma yaqaano suuraha beentiyo sasabadee, maadigaan wakhtiga sugin mise waayahaa sida kaan sugaya yow baxay. Ballankii ma sii dayn, seef wacadki kuma jarin, seef wacadki kuma jarin, ma ilaawin samihii saakaanu dhiganee, gaadiid socdaan jirin, yani gaadiid baan jirin. 3:15 dayixii ma soo baxay, naftan sooftayee maqan, anoo sabada yururaa kaahiisu may sugay. Hubaayo ma seexane, basaskiyo sitayduu salka meeluu dhigay iyo sarajoog ka waayey. Yacni xataa baabuurta hadduu soo istaagi lahaa, meeluu istaaga xataa wuu waayey ninkaas. Waa saboolka caadada gafkan uu sameeyee, ma samraa sidii roon, irabuhu isma seegee, israbuhu isma seegee, murugadan isaaqdiyo laabtan ka sare kacay ayaa u sababa boholyada. Maxaa la xawisaanyaday haddii aan kalgacalsolin la xawsaabta mayracan, maa kuwa tagsigu sido uga soo degaan qaar. Dadkan iyagu baabuurta iskala socda xaasisanaa bay leedahay, haddii iyaga aan jecelhayn may ninkaa uga soo degaan oo yidhaahdaan war heedh adigaa jacaylku hayaaye, sii raac oo sii soco. Markaas waxay isweydiinaysaa muxuu wataa oo lagu garanaya, yani hadduu astaan sidan lahaa lagu garanayo way uga degi lahaayeen. Markaasay leedahay sabuulka iyo beeraha sunta caashaqa biisiya sadarrada jacaylka ee laabta ugu siman, haddii uu mid sidan lahaa aragtida u suuraa sidaa uma ay dhaafeen, yani iskama tageen. Hadduu muxuu sidan lahaa way uga degi lahaayeen oo dadka anaa ku kalsoon bay leedahay, dadkan anaa ku kalsoon oo waa dad naxariis badane, isagaan wax lagu garto sidan bay leedahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxa weeye kulankeenii muddada saacadaha inoo soo socday, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaynu intaa kusoo xirno. Waxaan isleeyahay laba qof ama saddex qof haddii ay jiraan oo Yaxye wuxuun su-aala weydiin lahaa inaynu mikrofoonka u dhiibno inta aan aynaan kulanka xirin. Waxaa laga yaabaa bulsho badan inay laabtoodu guuxayso, Yaxyana berri buu laabanayaa, marka inay fursad u waayaan. Haddii marka aan mikrofoonka qof iyo laba siiyo su-aal weydiin lahaa si uu uga jawaabo.
Aniga su-aal maa waxaan qabay waxa weeye, caawo dhan hal abuure ama hal abuur Yaxye Yeebaash wax badan buu inoo akhriyey, gabayo si uu sugaameeyey. Sida caadiga ah kuma eedaysnidin oo suugaanta iyo afka caadiga ahi way kala duwan yihiin. Afka lagu hadlo oo caadi oo macaamulaadka caadiga ah dadka ama ay ku adeegtaan iyo sida caadiga ah suugaanta way kala duwan yihiin.
Marka maxaa dadku u wada aqoon waayeen kuma eedaysnaa, laakiin waxaan tabayaa oo meesha ka maqan waxay tahay, sida caadiga waxaa la rabaa qofku inuu u dhegaysto inuu wax fahmo, laakiin Soomaalidu waxay u badan tahay inay wax u dhegaysato inay ka jawaabto. Wax badan oo caawa ama jacayl ama dhaqan ama dhalasho ama jinsiyad quseeye buu inoo sheegayey, ama walaaltinimada ama muhiimadda gabar kula dhalatay ay leedahay, waxaynu inoo soo jeediyey ka mid ahayd Yaxye. Aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaan marka Yaxye ka codsan lahaa suugaantaas ama afkaa badan oo Soomaaliga ah hodanka ayaa aad suugaamaysay, ereyada ku jiray ama weeraha ay xambaarsanaayeen dadka Soomaalidu ama inta haddayna hor fadhido in badan oo ka mid a waxaa laga yaabaa inay dhadhanka ama maqalka ay samaynayeen in badan ay fahansan ay garanaysay, laakiin ereygu macno ahaan ama naxwo ahaan ama Soomaali ahaanba luuqad ahaan in badan iyagoo aan ku eedaysnayn da'yartu oo 30-kaas sano waalida lagu jiray intii dhalatay iyo kadib intii dhalatayba ay u badan tahay inta halkan fadhida, in aad erey bixin ugu samaysid oo talooyinka insha Allah ama YouTube-ka ha noqoto ama barahaaga bulshada ha noqoto ama qoraaladan laftigoodaba erey bixin insha Allah adiyo ururka halkan kugu martigeliyey ee Mahiigaan aad erey bixin noogu samaysaan. Taas waa iga talo. Tan kale waxay tahay da'yarta ama dhalinyarada ama jaamacad ha dhigato ama ha shaqaysteen, arrimaha aadka ii soo jiitay waxaa ka mid ahaa shaqada. Inta halkan fadhida waxaa laga yaabaa inay bahda u badan tahay jaamacadaha dhigata. Fursaduhuna sida abwaanku ama halabuurku inoo sheegay innaga inagu xeeran yihiin, kaama maqna. Laga soo bilaabo gurigaad ka soo toostay fursad baa dhex taallay ama hor taallay. Marka dhalinyaradu keliya yaysan u fakerin markaad jaamacadda dhamaysatay ama shahaadada qaadatid xafiis dowladeed fadhiiso, mid hay'adeed fadhiiso, mid kabani fadhiiso, adaaba kabani soconaya haddaad dib isugu noqotid oo samayn karaa taladaada laftigeeda iyo waxaad baratay waa shaqaad ka dhex abuuri kartaa. Taladaas in la qaato, afkana aan la dhegeysan keliye la raadiyo. Tusaale ahaan waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah afka aynu adeegsano isgaarsiinta, gebigiisu waa af qalaad. Sim cardka baan soo furanayaa, telefon baan soo qaadanayaa, maxaa wax kale, message baan dirayaa, waxyaalaha tusaale ahaan baraha bulshada loo isticmaalo oo kale, chatting baan ku jiraa, WhatsAppka igu soo diray, attachment baan dirayaa, all waxa Af Soomaali baan u haysanaa, haddana waa af qalaad. Marka waxyaalaha noocaas oo dhanka isgaarsiinta tusaale ahaan, bal dib ha loogu noqdo waxa qofkan isticmaalayaay muxuu yahay, maxaa loola jeedaa, ma afkaagiiba ma af kala? Inkastoo inagu dee Soomaalidu tidhaahdo nina wiiluusan dhalin uma wanqasho, oo macnaheedu yahay dee waxaad adigu lahayn. Tusaale ahaan birta, korontada iyo gaadiidka oo kale waa farsamo inagu cusub, ma lihin gebigeeda, waxaan isticmaalnaa afka inoogu timi, isgaarsiintiina la mid bay noqotay. Marka iyadana waxaan rajaynayaa inaad bal dib ugu noqotaa. Waa mahadsantihiin.
Uga mahad celinaa talada wanaagsan. Okay, laba gabdhood oo deg deg ah. Gabadha haye.
Ku faraxsan inaa caawa nala joogtid. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maasha Allah, intaa suugaanta wada caawa aad baa uga helnay. So ma kuu qorshaysanta inaad buug nooga reebtid oo noo samaysid, maadaama waxaan muuqaalka oo kale barnaamijyada buug nooga fiican yahay, ama inaad syllabuska Soomaalida wax ku barato aad noogu soo dirtid? Aadaa mahadsan.
Su-aasha aan weydiinayo waxaa weeye, ka dhalinyaro ahaan annaga waxaan ku noolnahay geyga Soomaalidu degto, Puntland, gaar ahaan Garowe. Walaalyahay, waxaan weydiinayaa, waxaa la yidhi waxaa jira opportunity badan ama fursado badan ay dadku ay leeyihiin ay qabsan karaan. Marka ka dhalinyaro ahaan ama ka bulsho ahaan ama ka door ahaan, yani bulshadeena Soomaaliyeed ama dadkeenan, opportunity, yani fursad qaab noocee ah ayaan yani uga qayb qaadan karnaa inaan nolosheena hormarino, inaan yani aan noqono dad yani iskood yani wax u qabsada oo noloshooda hormarin kara? Qaab nooceeya baan nolosheena ku hormarin karnaa, aan horey ugu socon karnaa? Opportunity nooceeya ayaan nolosha ka leenahay?
Marka koowaad, Yaxye Yabaash, Abwaan Yaxye Yabaash aad baan u salaamaya, abwaanaan jecelahay, aadna u taageero weeyaan. Waxaa jirtay abwaankan markuu soo caanbaxay oo kow soo bilaabay maansada ama inuu wax tiriyo, social mediahana uu kala soo dhex muuqdo. Anu horta waxaan ka hadlayaa, su-aal ma weydiinayo, taasaan idinka ilaaway. Tix yar oo aan isaga ugu talagalay aan u sameeyey markuu soo caanbaxay inaan idinla wadaago. Abwaan Yaxye Yabaash, anigu abwaan miihi, anigu abwaan miihi. Maanse tixda yartahay aan wadaana ma badna, waa erayo yar oo kooban. Markaas waxaan ku sugnaa anigu waxaan Waxaan joogay magaalada Gaalkacyo markuu abwaankani soo caanbaxay, waxaana ku jiray baan u malaynayaa markaan abwaankan bartay form 3-gaygii bay ahayd. Haddana semesterkii saddexaad ee jaamacadda Boosaaso University baan ku jiraa. Tixda yar baan idiin marin doonaa. Bismillaah, abwaan miyi haddaan la dhacaa kufoo hayla yaabina. Ilaah baa kaamilo kalsoonida iguunkee, haddaan kafka hore ka jaro waxaan kaftan idiin wadaa, hadalna kuwa koobayaa inaan kaco oo hadlo garaar sal yaroon badnayn kalsooniba kuwa dhahaa. Waxaa igu kiciyey taa abwaan kacay oo tagoo sidii ka hanuurayo oo kor iyo hawada dagoo maansada uu laba shubaa laabtayda kusoo dhacdo bulshada ay kicinayso oo baraarujin ay u tahay. Yabaash baan salaan mug weyn Gaalkacyo uga tabinayaa.
Tiraahaa goormaad u tegaysaa dhalinyarada reer Muqdisho? Marka abwaanka waxaan su-aalayaa, ma ku qorshaysan tahay abwaan inaad u tagtid dhalinyarada kugu sugan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya? Su-aal kale aan weydiinayaa anoonan sii dheeraynan, jaanisna su-aal baa ahayd, sorry. Abwaan, su-aal jacayl iyo waxbaad ka sheekeynaysay maanta. Waa caadi dee, kolley jacaylku waa waxaynu ku wada dhalanay, ceeb maahan. Abwaan, kolley anigu maansooyinkaaga waxay tahay dadka aan YouTube-ka u galaba abwaan Yaxya buu ka mid yahay. Instagram hadday noqoto, meel kasta miidiyaha uu ku jiro dadka u galaanaha hadday noqoto, qofka la iskama dhegaysto, laakiin waa inaad wax ka dhexli kartaa ama aad ka heli kartaa wuxuu waxaan uu tirinayo, waa inaad macno ka samayn kartaa u dhow. Hadda su-aal baan wataa, gabadha iyo inanka matalanba xiriirka wadale maxaa sababi kara? Kolley dee xagga maansooyinka iyo abwaankan adaa naga fiican garan, laga yaabo inaad ka jawaabi kartid su-aasha. Marka labada qof isjeclaadaan, wiilku marka uu dareemo inay gabadhu jeceshahay, sababta uga fogaadaan ba rabaa baan.
Oo baxsaan islaayay ninkan iga daba keenay gantaale. Waxaan isku dayaa si yaroo kooban uga jawaabo inankii Cabdalle ugu horreeyey fursadaha aynu heli karayno. Sidee fursadaha lagu horumaro loo heli karaa? Ta koowaad ee lagu heli karaa wax weeyaan, ta kule tallaabooyin badan bay leedahay, qofba dhan buu kaga dhufan karaa faashka. Laakiin waxay ila tahay in anigu ta koowaad iyo halka ugu horreysa ka bilaabantaa waxa weeyaan qofku inuu ku kalsoonaado naftiisa iyo waxa uu aaminsan yahay ama diintiisa islaamka iyo dalkiisa. Qofku waxa uu yahay hadduu isagu ku kalsoonaado, xalkeeda wuu heli karayaa wixii intaa ka soo hadha. Midida wax lagu jaraa haddii aad aaminsan tahay inay midi tahay oo ay kuu goynaysa cadka, haddii aad aaminsan tahay waad ku jari karaysaa. Laakiin haddii aad aaminsan tahay inay bahal saawira tahay ama ay ul tahay oo aanay jarayn, ku jari maysid oo yeelan maysid awooddii aad cadka ku kala goyn lahayd. Markaa ku kalsoonow naftaada, kartidaada, waxa aad tahay iyo halka aad joogto. Taasi waa mid. Ta laba ninkaa Cabdalla isoo weydiiyey. Ta saddex, ta labaad waxa weeyaan ninkii odayga ahaa Khadar, iska codsi buu iska ahayd. Waa sax, waa si wanaagsan, erey bixin waan u samayn doonaa, laakiin shakhsiyan anigu ismaba aqaano inay ereyadeydu adeeg yihiin ama aan duurxul iyo humaag iyo sogordo iyo wax noocaasa inaa sugaanteedu leeda uma aqaanaba. Oo aniga laftarkaygu waxaan ka mid ahay dhalinyarta hadda idinka uun la kacaantay, qolyaha afka qalaad satellite age-ka la yidhaahdo maan ka mid ahay, oo dee Facebookyada iyo waxaas maan la kacaamay. Af Soomaaliga inta yareen suugaanta ku daraana waa inaan anigu isbaray weeyaan. Ma aha oo ma ihi qof deegaan mii kusoo koray oo kusoo kacaamay, laakiin waa waxaan anigu isbaray uun weeyaan. Laakiin intaa laftarkeeda aad dheer tahay u samee erey bixin, waa garow meeshay taallaa, waan ku darayaa inta insha Allahu tacaala. Arrinka saddexaad ee ah buug miyaad ka qortid, walaal talada igu jirtaa, laakiin horta aan yeesho waxaan buug ka qoray insha Allahu tacaala. U malayn maayo inay buug qormaysaba intani. Kowsar bay ahayd baan filaya magacaagu. Muqdisho ma tegaysaa? Muqdisho waan tegey maalin dhaweyd, waxaan ka imid 3 bilood ka hor baan ka imaan filayaa, laakiin weli bandhig kuma qaban. Waxaan rajeynayaa inuu kani inoo gaadho insha Allahu tacaala, waan ku qabanayaa, laakiin waana iigu jirtaa talada, asxaab badanna runtii waan ku leeyahay meesha taasi. Arrinka ku xiga ee ahaa su-aasha igu sii dirtay, maxay gabadhu markay gabadhu jacayl laga dareemo muxuu ninku uga fogaadaa? Waxaa yar kala duwan ragga iyo dumarku say wax u jeclaadaan. Kolkaa waxaa la yidhahdaa kubadda aad u daawataan baan u maleynayaa. Dumarku badanka waxay ku fiican yihiin difaaca, ragguna waxay ku fiican yihiin weerarka. Hadday wax isbedelaan kooxdu way qaldamaysaa. Haddii koox weerar la geeyo, haddii kooxdaadu kooxda caalamka ugu fiican Barcelona ama koox kaloo taageertaba, haddii difaaceedii weerarkeeda la isbedelo, garamaanta maalin loo kala bedelo, waad garan waayeysaa waxaan ciyaaraya waa maxay baad soconaysaa, soo ma? Marka haddii ay gabadh weerar gasho, ninku wuu yar yaabaya. Marka wax kale maaha ee kooxdun baa is yara bedelaysaa, laakiin waa adiga un weeyaan, laakiin meesha aad ka ciyaari jirtun baad yar bedelaysaa.
Marka waxa fiican meeshaadii hore aad ka ciyaarto. Rag waxay jecel yihiin inay meel kugu ogaadaan, moogta. Arrinka toddobaad, su-aasha toddobaad ee ahayd caafimaadka iyo aqoonta sidaad isugu wadi karaysaa. Walaalo, caafimaadka iyo aqoonta waan ii erey waan yar cararbaabay baan filaya markaan suugaanta waday. Waxaan u arkayaa caafimaadku inuu yahay daaweynta iyo bogsiinta qofka jirka xanuunada ku dhaca. Suugaanyahankana waxaan u aqaanaa inuu yahay daaweynta iyo bogsiinta xanuunada qofka dabciga iyo nafsiyadiisa ku dhaca. Marka labadaba waan daaweynaya insha Allahu tacaala. Waxaanan yeelan doonaa meel ay isugu soo biyo shubtaan ama goobo imika counselor iyo la yidhaahdo, psychotherapy la yidhaahdo baan doonayaa insha Allah ku takhasuso oo aan soo barto, taasoo isu keenaysa barashada caafimaadka ee sayniska iyo barashada nafsadda qofka. Su-aasha ku xigta ee ahayd waali suugaanaha noo samee laba qof oo lamaanaa. Haa walaal, way igu yidhahdeen, marar badan way igu yidhahdeen. Suugaanteyna way ku jirtaa, laba maansoo kale waa ku jiraan. Waanan jecelahay anigu runtii jacaylada guulaysta waan ka helaa. Ee walow suugaanta ay macaan tahay kuwa la isku tuura iyo ka lagaaga baxa iyo cabashada iyo catowga iyo calaacalka iyo kuwa ugu fiican waa kuwa. Laakiin haddaad suugaan lamaana u samaysto, aroosyada uun baa la dhegeysanaya, laakiin kuwan 500 oo dumar iyo 500 oo ninoo meelaha beerka dhulka ku hayaa dhegeysanaya. Aad baa mahadsantihiin.
Saas awgeed, idinkoo mahadsan, kulanku uu inoo xiray.